Waxaan inii sheegayaa waddanka waa mid markii loo eego dhulka, baddiisa, jasaa'irkiisa, cirkiisa, muxuu ahaadee meelaha badda intaad intifaac ku leedahay iyo inta dalka ka mid ah. Waxaan inii sheegayaa hal dhibicoo waddankaa ka mid ah inaan variation lagu samayn karin ama waxba laga bedeli karin haddii baarlamaanka Soomaaliyeed ausan, haddii meel laysku qabto ausan isku raacin. Waxaan aftayaal lagu yidhahdo quattro quinti, shan meelood oo afar meelood, shan meelood afar meelood ma isku raacaysaan? Haddii la yidhaahdo dhibic ama 10 kilomitr baa muxuu ahay la goynayaa, wax ka yar miyaa lagu gudbin karaa? Baarlamaankan awoodda iskale, wasiirna ma leh, prime minister ma leh, madaxweyne ma leh, dowladda executive-ka ma leh, waxa iskale baarlamaanka. Idinkaa ah sharcigii dalka wixii dejinaya. Madaxweynuhuna waxaa laga rabaa ninka imaan doona inuu yahay shareecadda islaamka ninka hogaaminaya dalka, tukada, diinta islaamka ku sugan, waxbartay, yaqaan, ku dhaqma ayaa laga rabaa. Anigu hadda wadaad layma yaqaan, laakiin wadaadada iguma khashiisan karaan diinta islaamka, anna waa aqaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego helo nidaam. Guntankeenna wuxuu hadda marayaa 227. Meeshii aan markaan furayn waa kasii kordhay, xildhibaano badan ay yimid. Guntanka waa 227 xildhibaan oo goobjoog ah. Ha loo yeero musharaxa xiga.
Musharaxa inoogu xigaa waxa weeye Cabdullaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal ee sharafta leh, mudanayaalka xildhibaanada labada gole, musharaxiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan marweyn, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Axmed, kuna magaca dheer Cadow Cali Gees. Cadow haddii aan kaga faalloodo wuxuu ahaa magaca naanaystayda. Aabbahayna waxaa la odhan jiray Cali Gees. Okay. Waxaan ka imid qoys ciidan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Haddii aan kafta yar ku daro, waxaan filayaa inaan cadowdu ay dadka ila yaabaan inaan caddaan jiray, balse burburkii dowladda kadib iyo duruufihii jira awgood inaan madoobaanay, balse aan filayno insha Allah haddii la helo dowlad hanata ama wixii laga sugayo laga helo inay timaadeen dib loo caddaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marweyn iyo mudanayaal, anigoo ka ambaqaadaya jacaylka aan u qabo dalkayga, dadkayga iyo diintaydaba, si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna, wuxuu dareenkaygu i tusay inaan u soo istaago isuna soo sharaxo madaxtinimada dalka, una hiiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dambe, isla markaana u dhexlaan qaran awood leh ay u horseeda horumar. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay hor yaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hannaankii dowladnimo iyo adeeggii daruuriga ahaa ay xaqa u lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa laga maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad oo soo celisa kalsoonidii luntay ee jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada aqal ee maamuuska mudan, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba ka ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in aan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi, is-ogolaasho iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaana mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhegaysto aaraada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan.
Had iyo jeerna fiiro gaar ah u yeesho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Mudanayaal, haddii aan si toosa u abbaaro xaaladaha murugsan ee la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto arrimaha khuseeya siyaasadda dalka. Waxaan ku dadaali doonaa in aan wax la taaban karo ka beddelo siyaasadda gudaha iyo dibadda, noqotana mid ka turjunta guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed, sarena u qaada hankii iyo haybaddii uu lahaa dalkan Soomaaliyeed, iyadoo mas'uuliyaddaas loo igman doono xubno u qalma oo aqoon iyo khibrad iyo akhlaaq fiicanba leh, ayna noqdaan kuwo u shaqeeya oo aan ka shaqaysan. Walaalayaal, waxaan xoojin doonaa haddii aan xilka qaran ku guulaysto dhaqangelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka. Waxaanan adkaynayaa haddii Ilaahay idmo xiriirka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Waxaan si niyad sami ku dheehan tahay wadaxaajood rasmi ah iyo isqancin sokeynimo ku salaysan la yeelan doonaa walaalaheenna Somaliland. Runtii waxay tabanayaan qaladaad fara badan oo horay u dhacay oo mudnaa in looga garaabo. Waxa ay wadahadalkaas noqon doonaa mid daahfuran oo aan qarsoodi ahayn, mar haddii aan ognahay inay saldhig u ahaayeen aasaaska midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan dardar cusub gelin doonaa iskaashiga iyo saaxiibtinimada nagala dhexaysa beesha caalamka iyo dowladaha deriska nala ah intaba. Waxaana si cad uga soo horjeesan doonaa faragelin kasta oo lagu dhaawacayo jiritaanka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u istaagi doonaa wax ka qabashada gaboodfallada loo geysanayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisaba, naftooda, hantidooda, sharaftooda. Waxaan si xushmad leh siin doonaa ciddii xurmaysa xasaanadda qaran iyo jinsiyadda ummadda Soomaaliyeed ee lagama xadgudbaanka ah. Arrimaha amniga, waxaan aaminsanahay in haddii ay xuquuqdooda aasaasiga helaan ciidamada qalabka sida oo mushaarku kow ka yahay, inay waajibkooda si buuxda u gudan karaan. Waxaan daryeeli doonaa howlgabka, naafada, agoonta ciidamada qalabka sida, iyadoo la soo celin doono goobihii xanaanada iyo daryeelka agoonta ciidanka, orphanage college. Si loo adkeeyo sugidda amniga dalka, waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan samayn doonaa qorshe wakhtiyeysan oo ay ciidamadeennu kala wareegi doonaan ciidamada AMISOM oo u yimid inay gacan naga siiyaan xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda dalkeenna. Waxaan ka hortegi doonaa dhammaan falaldambiyeedyada ka dhanka ah shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah, sida argagixisanimada, burcadbadeednimada iyo tahriibka. Waxaan taabagelin doonaa dhowrista iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka u degsan. Waxaan xiriir wanaagsan la yeelan doonaa waddamada aan jaarka nahay iyo dunida inteeda kaleba. Arrimaha dhaqaalaha, waxaan xirfad iyo aqoon durugsan u leeyahay kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo isdhaafsiga ganacsiga. Waxaan aaminsanahay caqabadaha ku horgudban horumarinta dhaqaalaha dalka inaan xal u heli karo haddii Alla idmo. Waxaan awoodda saari doonaa in badan oo ka mid ah ilaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee burburay in si deg deg ah dib loogu noolayn karo, anigoo la imaanaya istaraatiijiyad cusub iyo niyad sami saafi ah. Waxaan soo celin doonaa qiimaha shilinka Soomaaliga, waxaana la dagaalami doonaa sicir bararka xaddaafka ah ee ciriiriga adag geliyey nolosha danyarta Soomaaliyeed. Waxaan joojin doonaa xaalufinta iyo baabi'inta bii'adda, dabargoynta duurjoogta, dhoofinta xoolaha dhiddiga ah iyo sumaynta badaheenna iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, illegal fishing. Waxaan soo dhoweyn doonaa nidaamka maalgashiga dibadda, iyadoo la dhiirigelin doono guud ahaan wax soo saarka dalkeenna hooyo. Waxaan saamayn doonaa wacyigelin la xiriirta bixinta canshuuraha iyo dib u dhiska dalka si looga maarmo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye iyo gargaarka dibadda. Waxaan haddii Alla idmo horumarin doonaa habka waxbarashada dalka marxaladihiisa kala duwan, iyadoo la tayeyn doono manaahijka waxbarashada. Waxaan dalka ka hirgelin doonaa adeeg caafimaad oo tayo leh, dabooli karana guud ahaan baahida bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaan abuuri doonaa isdhexgal bulshadeed iyo wada shaqayn joogto ah ee dhex marta ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha dastuuriga. Waxaan si buuxda uga hortegi doonaa dhaqamada xunxun ee ka hor imaanaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban.
Waxaan mudnaan siin doonaa kor u qaadidda ciyaaraha, isboortiga, dhaqanka, suugaanta iyo wixii la halmaala. Waxaan dhiirigelin doonaa in bulshaweynta Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan talada dalka. Waxaa la abaabuli doonaa barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada si loogu baraarujiyo wadaniyadda. Waxaan meel marin doonaa, haddii Alla idmo, xilna iska saari doonaa dhowrista xuquuqul insaanka, daryeelka agoonta, naafada, dadka tabaalaysan iyo dhammaan inta dhowrista mudan ee bulshada. Waxaan muhiimad siin doonaa barashada diinta Islaamka ee ku dhisan nabadda iyo wada noolaanshaha si looga badbaadiyo da'yarta Soomaaliyeed ay maskaxdooda iyo mustaqbalkooda duulaanka ku yihiin kuwa sida foosha xun u magac dilaya diinteenna Islaamka. Marooyin mudanayaal, waxaan xogogaal u wadanahay in dalkeenna ay wakhtigan ka jirto abaar ba'an oo dad iyo dunyaba ku habsatay. Waxaa biyo iyo daaq la'aan inta badan ku dhintay xoolihii degmooyinka iyo gobollada dalka intooda badan, waxaana dhimasho ka bilaabatay dadkii goobaha qaar. Sidaa awgeed, anigoo nafteyda ka bilaabayo, waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh ugu baaqayaa dhammaan inta Alle wax u dhiibay in aan u wada gurmano abaarahan saameeyey dadkeenna iyo dunyadiiba. Marwooyin iyo mudanayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan qormadan dulmarka ah oo arar u noqon doonta qorshahayga 4ta sano isbedeldoonka siyaasadeed ku salaysan, anigoo ku han weyn haddii Eebba idmo inaad ila qaadataan iyo dareenkaygan aan kor ku soo xusay. Waxaan idinka rajaynaya inaad isiisaan codkiinna iina ogolaataan inaan u adeego dadkayga, dalkayga iyo diintayda. Waxaan idiin ballan qaadayaa howl dhammaystiran, xasilooni dhammaystiran, maamul dhammaystiran, wada shaqayn iyo xiriir joogto ah. Wabilaahi towfiiq. Shukran jaziila.
Yahay mudane musharax Cadow Cali Geesey. Mudanayaal, waxaa la soo gaaray qaybtii koowaad ee gelinka hore inay halkaa kusoo gabagabowday. Waxaanu qaadanaynaa muddo hal saacadood oo recess ah oo salaada iyo qadada lasoo cuno. Waxaan xokeynta guud iyo waaxda maamuuskaba aan ka codsanayaa in ay diyaariyaan gelinka dambe inay wargeliyaan mudane musharax madaxweyne Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, mudane musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciidmooge Xirsi, mudane musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo mudane musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame, in labada oo gow ah aan dhammaanteena halkan isugu nimaadno. Ilaa gelinkeena horena waa noo xiran yihiin.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban haddaan u galo oonan ku dheeraanin sooyaalkii ama CV-gii waxaa loo yaqaanay oo aniga ah Sharax Cabdullaahi Cilmooge Xirsi. Iskuulka kabacdi dadku wuxuu geli jiray Xalane. Xalanaha hadda la yidhaahdo dadku ma geli karo oo in yar baa geli karta. Wuxuu ahaan jiray meesha ay ardaygu markuu iskuul ka baxo aado, meesha markaad ciyaal maamaha tahay lagaga saaro ciyaal maamanimada. Waxaan xasuustaa habeen markaan joognay baa fasax baa la qaadan jiray. Marka waa habeenkii inaad soo raacdo oo timaado xilli munaasibaa la rabaa, baabuur baa dadka soo qaada. Xoogaa baan soo daahnay aniga dhowr group oo meesha farsamadeedaan aqoon. Waxaa la yidhi tuubada biyaha isku furo idinkoo dharkiinna iyo kabihiinna iyo wixiina qaba oo xagga badda u jeesta. Waxaa la dhihi jiray Siberia iyo California la dhihi jiray Xalane, ninkii yaqaanay baa yaqaane.
Yaa la kala dhihi jiray hadda meeshan taliska badan. Marka waxaad baranaysaa waxa weeye ku soo dhawow caalamka cusub weeye, gurigii hooyadaa waad ka timid weeye. Waxaan rabaa marka inaan idinla qabadsiiyo iskuulka bacdi. Waxaan nasiib u yeeshay inaan layli sarkaal noqdo oo logistic engineer ah oon u aado Ruushka, waxbarashadeedii halkaas kaga imaado, soo laabto waddanka, xidig ilaa gaashaan la sare ku gaada ciidamada qalabka sida. Waxaan ka ahayn qaybta lixdanaad xagga Baydhabo iyo Gadaa. Waddanka intii kaleo dhan waan ka shaqeeyey oo meel aanan teginin ma ay jirto, heer guuto, heer gaas, heer qayb. Kadib anoo gaashaanla sare ah, waxbarasho advance ah oo hore isla logistic ah ayaan ii soo baxda. Waxaan u aaday 45 casho ka hor dagaalka sokeeye. Haddaan dateka sheego precisely, November 16-keedii 90-kii, 990-kii aan Texas aaday, San Antonio, kadibna aan aaday Williamsburg, Fort Lee, Virginia. Waxbarashada kadib waan isdhiibay. Ilaahay waa igu guuleysiiyey inaan waddanka deganaansho ka helo. Waxaan school kabacdi, computer institute kabacdi, aan aaday oon shaqo ka helay Afghanistan, United Nations, Qaramada Midoobay, World Food Program, oo ah laga caawin jiray dhinaca dowladihii loo yaqaanay CIS, Commonwealth Independent State, oo ah Sovietkii kala burburay, sida Kazakhstan, Uzbekistan iyo Kirgizia. Si Afghanistan waa dal weyn oo dhinacyo badan laga caawiye, North Afghanistan aan uga caawin. Barnaamijkanna waan ku qornaa. Waxaa weeye dhow meelo badan baa laga caawiya oo kala duwan. Bakistan baa ugu weyn, Iiraan baa ku jirta, laakiin dhinacan waa dhinaca tareenada as a logistic officer. Kadib kontraada kabacdi waxaa noqday Bethesda, Maryland, oo Washington ku dhegan, ayaan Start Global Communication Manager ka noqday, call center. Kadib US Army oo Fort Snelling ah, Army Reserve oo muxuu ahay Maraykanka ah, Minnesota, ayaan waxaa ka ahaa digital training facility manager, IT joogay, anoo civilian contractor ah. Kabacdi xafiis waxaan sameeyey la Immigrant Resource Center, Soomaalida inta badan taqaano, dibadaha jooga, oo ka caawiya sharciyada jinsiyadaha dadka, ka caawiya xajka iyo wixii la mid ah iyo cumrooyinka, fiisooyinka safaaradaha, oo weli furan 17 sano kabacdi. Intaa waa experiencegii aan rabay inaan idiin sheego, ciidankii ha noqoto, arrimihii caalamiga ahaa iyo sectorkii kale ee privateka ahaa, institutionska. Intaanan ka hadlin waxqabadka iga qorshaysan inaan qabto haddii Ilahay talada dalka igu guuleysiiyo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo muhim ah oo dhacday 30 sano ka hor maanta, anoo sarkaal ah oo jooga gaaska saddexaad Burco, madaxa saadkana ka ah. Madaxa saadka Burco anoo ah, nin laba xidiglo oo baxbaxsan jiray dhowr goor oo Buuhoodle guuta a noo joogay, aan u malayn guutada 40aad inay ahayd, 44aad, oo dhowr goor baxsan jiray, yaa habeenkii dambe adkaysan waayey oo dib u soo noqday. Raadiyihii Buuhoodlaa looga sheegay taliyihii gaaska ninkaas inuu soo noqday, caawana weerarkii ugu weynaa abid ka dhaca waddanka gudihiisa Itoobiya ku soo haysa. Gaas caan ah oo dadku yaqaaneen markaa ciidamada qalabkiisa, Gabrahayl la dhihi jiray, oo kulligiis mechanized ah, oo gaaska ugu xooga badan ah, ayaa weerar ku soo ah inuu Caynaba ka gooyo dalka dhexda raba. Taliyihii gaaska i yeeray iyo baanduulihii. Ninkaanu nin wuxuu iska ahaa aan aada loo rumaysanoo dhowr goor baxsaday. Waxaan ku idhi hala rumaysto taliyihii gaaska, Allah u naxariisto, u dhintay Cadceed. Waxaan ku idhi hala rumaysto, Aan ka qaadano spite. Labadii habeennimo ayaan wax walba waxaan geeyey meel 10 kilomitr ka dambaysa, 15 kilomitr, laba juulo ka dambe, Xayr Docate iyo waxaa yaqaana ina dandan dadka deegaanka. Balli Dhiig weeye meeshay soo weerarayaan. Waa laga yaabaa hadda magaca in laga bedelay. Xadkay xoogaa ka sokaysaa, gudahay soo jirta. Annagoo diyaar garownaga dhammaysano, rasaastanadii iyo saanadanadii iyo agabkanagii iyo shidaalkanagii iyo dry foodkanagii iyo wax walba geysanay, ayay shantii iyo rubi nagu soo bilaabeen. Ciidankaas waan jebinay. Waxaa jiray dowladnimadu waa kala dambeynaya. 2 bilood ka hor baa taliska qaybtuna amray inaanu dheerayno dhufaysyada oo V ka dhigno si taangiyada ugu dhacaan, V shape ka dhigno. T-62 bay wataan taangiga la yidhaahdo, waad garanaysaan. Innagu markaa ma haysano, T-55 baan haysanaa. Waa mar uu Brezhnev ninkii la dhihi jiray lacag 5 bilyan ah uu ciidanka siiyey, deynay deeq isugu jirta Etoobiya, qoladii dhargiga markay joogtay wey Mingisto. Ciidankaas markii hore waa nala kacay, waan ku celinay ciidankii askartii, nin walba xabadiisii shan lix ruux bay ku dhacday, bisinkaan u qaban. Teknikadii oo dhan oo taangii oo tooreedkiisa la wada bixila iyo madaaficdii ugu dambeysay, Stalin organ da 30 ma 30, wax ka maqan ma jirin. Beebeeyadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, 50 dowlo oo caalamka ah baa noogu timid journalist ahaa hubkii in ay muxuu ahaayey ay ka sameeyaan news ka sameeyaan. Ciidankaas saraakiil 15 aan ka qabano, xataa banduulihii uu ku jiro gaaskaasu. Waxaa nagu maqaalaa intii ka hartay Mingista intuu isugu yeeray inuu baabi'iyey, ciidan yar baa ka hadhay, si aan ciidanka kale u maqal dhibkaas oonan u niyad jabin. Waxaan taa idiin xasuusinayaa magaaladaas maantayto aan xadka ku olin, labada ciidan baa fadhiya, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya fadhiya magaalada dhexdeeda oo is eeganaya, xadkana kuma taalla, gudahay soo jirta. Muxuu ku fakerayaa qofka anigoo kale ah 30 sano ka bacdi? Waxaan idiin dhaafay, waxaan ku jiray lix nin oo bilad ku qaadatay, ka mid yahay taliyihii gaasku, ka mid yahay abandulihiisii, ka mid yahay taliyihii guutada Balidhiig iyo laba taliya urur oo isagu leeyahay iyo aniga bilad baan ku qaatay. Waxaa weeye 30 sano ka bacdi qofka anigoo kale ah ee arka in Raasgambooni ilaa Zaylac xadkeennu furan yahay, sidee buu noqon karaa? Caloosha noqon karta. Aan ka gudbo sida uu qabo qodobka 87aad. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha iyo horumaryaha dastuurka dalka. Sida kale saraynta sharciga, qodobkeena afraad dastuurka ka hadlaya. Dastuurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay koollada isku haysa dalka iyo dadka, the glue, koollada isku haysa dadka dalka. Ka waran haddaan baal marno inaan isticmaalin? Ka waran markaan baal marno aan waraaqo ka dhigno halkaa la iska dhigo? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, system noocee ahaan doonaynaa? Dowlad magaca waa laga wada yahay, dhul baan leenahay, maab baan ku dhex naallaa, badaan leenahay, webiyaan leenahay, waa run, air space baan leenahay, laakiin dowlad noocee ahaan doonaynaa? Xadkeenna 27 sano furan yahay. Ma aha ka sokow in ciidan shisheeyaha uu soo galayo, Daroogaa soo gelaysa, ajnabi baa soo gelaya, wax nabadiidkaa hore iyo dib u soconaya oo aadan aduu celin karin. Markii uu rabo meeshu rabo dooda la gelaya, hit and run inta kugu sameeyo. Waxaan rabaa inaan taa idinka wareejiyo oon idiin wareejiyo tu kale. System noocee aan rabnaa? System markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlahayaa qaabka aynu rabno dowladda inaan nahay. Systemkaan rabaa inaan dib u macneeyo. Waxaa jirta laba magaalo oo isku dhegan oo Arizona midi ku taallo oo la yidhahdo Nogales, waa Santa Cruz iyadu dhinaca Maraykanka, dhinaca kalena waa Nogales iyaduna, laakiin Sonoma waxaa la yidhahdaa Mexico. Xadka keliya u dhexeeya, checkpoint weynna way leedahay ay kumanaan maalintii baawur iyo traffic iyo dad ka galaan iyo badeeco. Waa isku dad baa dega, dad Mexicana dada, weliba dad isdhali baa dego, weekendiga is aada isu tallaaba. Santa Cruz Nogales magaalada la yidhahda ee Maraykanka 29,000 baa ku nool, tan kale 225,000 baa ku nool. Tan dhinacan Maraykanka soo xigta qofka ugu yar 29,500 buu sanadkii sameeyaa. Waa dhexdhexaadkooda, dhexdhexaad average baa laga qaatay. Qof baa 100 200 sameynaya, laakiin dhexdhexaadka wuxuu haystaa ilmihiisa iskuulkii guriga hortiisa laga qaadaya. Isbitaal hadduu u baahdo 911 buu garaacaya. Qof hadduu u baahdo ama uu cabsi dareemo 911 buu garaacaya, biliiska u garaacaya, gurigaa loogu imaanaya, wax walba imaanaya. Biyo nadiif buu haystaa, air condition buu haystaa, heating buu haystaa, kuleyle haddii uu baahdo kuleyl jiro. Wuxuu haystaa howlgabni buu haystaa, retirement hadduu ruuxu shaqada ka dhammaato. Dhakhaatiir uu kala doortuu haystaa. Waxaa hormara gaadiid kala duwan ama bas hadduusan lahayn khasab maaha inuu lahaado baawur gaara. Waxaa lagu tilmaamaa noloshooda, nolosha Ilaahay baa hayee, 69 sano inuu dhexdhexaadkoodu yahay, expectationka waxa loo yaqaano mortality, inta uu muxuu ahaayey age expectancy. Kuwa kale ee walaalahooda ay u tagaan weekendiga, dhexdhexaadka ninka ugu sarreeya waa 2,500 sanadkii. Iskuulkooda nabad maaha, baabuur uguma imaanaya ilmihiis, caafimaad ma haysto, biyo ma haysto. Waa dal weyn, wax garantiya uma ah, waa inuu ruuxu lacag leeyahay. Caafimaad meel uu aada ma haysto. Waxaa la yidhaahdaa da'da ay sugayaan expectancygooda waa 40, waxaa u dhexeeya 29 baa udhexaysa sano. Waa dad walaalaa, albaab keli waxaa udhexeeya hal dhinaca. System baa qoladan u jira Maraykanka, qoladanna system uma jiro. Waana dowlad weyn, dowladaha waxaa ku jirtaa adduunka ugu waaweyn, waana qani, shidaalna way leedahay. Waa system. Innagu markaa dowladnimada aan rabno waa in laga helaa adeegii iyo systemku inuu shaqeeyo, sharcigu inuu sarreeyo, dastuurku inuu sarreeyo, qof walbana loo daayo hawsha uu leeyahay. Haddaan ka gudbo oon taas ka gudbo, amnigaan u gudbayaa, siyaasadda dowladdeydaan gelayaa. Waxaa la yidhahdaa farta iyo meesha bugtaa isog. Kulligeen waa ognahay meesha inoogu dhibka badan ee haddaan ka fadhiisanno aan salka dhigi lahayn inay tahay sugidda amniga. Haddayna xal u helinna ee inagu adkaan doonto xal u heliddeeda. Anigoo ka duulaya waaya aragnimada aan u leeyahay ciidannimada oo idiin sheegay sanooyin badan ka hor inaan gaashaanle sare ka gaaray ciidankiias hore, waxaan rabaa in aan ku bilaabo amniga inaan dib u furfuro heshiiska ama mandate-ka AMISOM ku joogto waddanka 10-ka sano ka hor ay ku timid, si inagu ciidankeennu ama wasaaradda gaashaandhigu Ama ciidamada qalabka sido ay u helaan in ay leeyihiin hoggaanka talada ka go'da. Dib ayaan u furfurayaa, waana heshiis baan ka gelayaa, negotiation baan ka gelayaa, go'aan baana ku qaadanayaa in waxa aan heshiis ku qaadano in waxa aan rabo laga helo meesha iyo in kale. Nicole nin la dhihi jiray Talyaani, Florence ku dhashay, Machiavelli oo Talyaani ah, 520 sano ka hor wuxuu yidhi: haddaad ciidan shisheeye u yeerato oo tiraa iga caawi dhibka ay haystaan, hadduu ciidankaasu jabo waa jabtay, hadduu guulaystana wuu ku gumaysanayaa, waayo dad baa kaga dhintay. Waa 520 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aha inaanu noqonno waxa loo yaqaano dependencyga, ama inaanu isdhiganno oo aanu mar walba digaag noqonno la waardiyeynayo. Waxaan rabnaa inaan ka xorowno ciidankan idiin sheegay hadda raggii ahaa way noolyihin, way joogaan, waa la soo celin karaa. Ajnabi ma aynahayn, Soomaali bay ka dhasheen goboleeda kala duwan. Midayn bay u baahan yihiin iyo in si dhab ah loo gudagalo, agabkooda la siiyo, moraalkooda kor loo qaado, garaadaha lagu raadiyo ee muxuu ahay cambaynka aan loo samayn. Garaada sideedaba waxaa lagu qaataa tirada ciidanka, tababarka uu leeyahay iyo qalabka uu haysto. Waxaa laga yaabaa inay 500 oo janan joogto magaaladan. Xagee geynaysaa garaadaha? Aawe tiradii, aawe tababarkii, aawe hubkii, aawe qori baad wadataa, BKM baa kuugu weyn iyo bazuuki yaa kuugu weyn. Darajadu ciidanka moraalka way ka hadlaysaa. Kii runta ahaabaa jooga wax walba soo maray. Waxaa laga yaaba dharaqana inuu iska qaato oo uu qof yaqaano darajo soo qaato. Ciidanka waxay u dhintaa moraalkiisa. Looma joogo keliya mushaar aad ka qaadatid, laakiin aad darajo gaadi. Wuxuu u tiigsanayaa, muxuu tiigsanayaa haddii miduu og yahay oo googoys ahaa uu in adeero ku soo qaatay? Muxuu tiigsanayaa? Muxuu difaaci karaa? Caawa moraalkii. Dib baan u furfurayaa. Haddii aan ka waayana walaalaheen waa mahadsan yihiin, uma cusboonaysiinaya kontraad dambe AMISOM. Diyaarinta siyaasadda amniga ee heer federaal ayaa iigu xigta, oo ah inaan maamuladoo dhan isku daro, laakiin waxaa ka horeysa dib u heshiisiin dhab ah, waayo maamuladu dowladda dhexey difaac kaga jiraan. Soomaali baana waa inaan xaqiiqada isu sheegnaa, waa in uu jiraa trust, waa inuu jiraa ammaano, waa inuu jiraa kalsooni. 27 sano wax heshiis oo dhab ah oo ka dhacay ummaddan dhexdeeda ma jiro. Waxaa iigu xigaa in xogta dhabta ah ee tirakoobka la helo ee ciidanka. Ciidan la leeyahay 30,000 weeye oo laga yaabo inaysan difaaci karin muxuu ahay meel kooban, waxaa weeye waxban baa jira. Marka taa waxaan rabaa iyadana inaan xog dhaba ka helo, shaqo abuuris oga dhigo dhalinyarada ardag soo baxa iskuulka, waayo ciidankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel, transformation buu u baahan yahay. Waa in high school ilmo ka baxay oo muxuu ahaayeen gala wey sida caalamka, ma aha qof muxuu ahaaye aan soo gelin iskuol. Inuu ciidamada gaarka loo leeyahay 40 kambani ka badan ee wasaaradda arrimuhu gudahood ay leysin wada siisay, dhammaan hubka dhigis baan ku samaynaya. Dhammaan waa khatar bay ku yihiin caasimadda ciidanka gaarka loo leeyahay. Booliiskan u xil saaraynaa in ciddii la waardiyeynaya ama rabta amni ay la wareegto, leysin qaadato, shati u qaadato. Ciidamada qabaa'ilka ee maleeshiyaadka ah hubka dhigis baan ku samaynaynaa, si dalku dowladii shacab hubaysan kama adkaan karto, dowladdu ma noqon karto. Xaqada haddaad rabtaan. Ciidanka mushaarkiisa iyo agabkiisa iyo qalabkiisa oo dhan waa inuu meel iska yaalla budgetkiisu 12-ka biloodba oo maalinta iyadoo bishu dhammaaneen ay helaan. Waxaa ii qorshaysan In Al-Shabaab nabadiid tira yar oon 7,000 oo qof ka badnayn lagu soo afjaro 180 casho. Waxaa ii qorshaysan anigu inaan hogaamiyo haddaan madaxweyne noqdo, tuutahay gashado oo anigii dowladdeedu la degno meesha dagaalka u hormaro, si ciidanka moraalkiisu markay arkaan inaan annagii waxba aanaan hambayna daba soconno ay dagaal dhaba u galaan oona gadaal u soo eegin. Waa markaan doonayno inaan soo afjarno dagaalka uu sii dheeraan, waayo waa naga dhab, naga dhab, daacad bay ga tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro maaraynta musiibooyinka, difaaca rayidka iyo maaraynta musiibooyinka, hay-ad la yihahdo inaan sameeyo si difaacii qaranka loo soo celiyo. Iskuulka marka laga baxo, dadka la yidhaahdo muxuu ahaaye retirementiga ahee muxuu ahaaye shaqada ka baxay loo aruuriyo, muxuu ahaaye waxyaalahan musiibooyinka ah sida dhibka hadda inaga haysta abaaraha iyo duufaanahana loo soo afjaro. Waddan mid ah siduu qaba dastuurku qabyo qoraal qodobkiisa koowaad faraqiisa labaad iyo saddexaadba, waxaa reeban in qof ama group bulshada ka mid ah ay sheegtaan gobonimada dalka. Waxaan wada hadal dhaba la gelayaa walaalaheen Somaliland. Wixii tabasho ah waan ka garaabayaa, heshiis baan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya, tanasul baan u samaynayaa midnimada awgeed si xal loo helo. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca khilaafka ka jira waan xalinayaa. Dowladdu waxay ahayd inay xalliso. Shacab baan nahay, waan la wada soconnaa meesha wax ka sii yihiin. Way soo dagaalameen, nabadiidka way la dagaalameen, waa looga baxay. Arrintaa waan soo afjarayaa siduu dalku hal dal ku noqdo, dad walaalo ah sida dastuurka dalku qabo. Dalkeennu wuxuu qaatay system federaal ah. Waa wax fiican federaalku, wax xun ma aha haddii siduu yahay loo abaaro. 3dii sano oo u dambeysay afar maamul ayaa la sameeyey markii laga reebo Puntland oo ugu horreysay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xuquuqda iyo waajibaadka maamul goboleedyada waa inay qeexan tahay, waa inay caddahay xuquuqda iyo waajibaadka ka dhexeeya dowladda iyo tan maamulka. Maamulkuna waa inuu yaqaanaa xuduuddiisa. Wax horumaruu ka hadli karaa, laakiin siyaasadaha ma khusayso. Dowladda ayaa mas-uul ka ah waxaan loo yaqaano xuduudaha iyo kastamka in ay soo tagto oo gaadho. Wax kastoo horumarina sida caafimaad, ganacsi, waxbarasho way kala hadli karaan, laakiin sida dastuurku qabo dhowrka shay ee ka reeban sida ciidan iyo kastamka xuduudaha iyo lacagaha iyo arrimaha dibadda, siyaasadda inaan laga hadlin waa in la qeexaa. Shalay waad arkaysaan, Dubay baa laisu raacay shan muxuu ahaayey shanta mas-uul ee shanta maamul xukunta, madaxweynihii dalkuna halkaasu fadhiyey, wax lagala tashada lama. Arrimahaasoo kale ma aha arrimo muujinaya dal mida inaan nahay, waana ka soo horjeedaa, mana dhacayso maamulkayga. Horumar kobca, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarka waa in laga dareemaa dowladda miisaaniyaddeeda iyo bulshada dhexdeeda, sida iibka guryaha iyo dhulka oo sare u kaca, wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha oo kobca, lacag dalku leeyahay oo la sameeyo. 90kii baa inoogu dambeysay lacag dalku leeyahay. Bankiga ganacsiga iyo kan horumarinta oo dib loo soo celiyo, loo nooleeyo, waayo dadku waxay u baahan yihiin line of credit, ma aha lacag jawaana qaadan mahayaan. Xawilaadahana waa in lasoo afjaraa oo la yidhahdaa intaasaad leedihiin, waa in aad muxuu ahaayey bangiya u beddeshaan lacagtiina. Waxaan rabaa inaan diasporada aan keeno, u sameeyo wakaalad gaara. 50,000 oo diaspora haddii la keeno waa 1.5 billion, waayo averageka 30,000 baa lagu joogaa dowladaha deriska, nin walba qoyskiisa ku jooga. 30,000 hadii laga soo 1.5 bilyan wey. Lacagtaas hadday circulation ka jirto waddan ka dhacdo, waxay noqonaysaa in wax shaqa la'aan waddanku, ruux walba wuxuu shaqaalaysiinaya saddex ruux: darawal, macallin dugsi iyo muxuu ahay jaariyad. Ruux walba gurigiisa laba ruux baa wax la cunaysa.
Waxaa kaa yaraanaya culayska dadku inay yihiin muxuu ahaaye wax la yidhaahdo muxuu ahaaye ma shaqeeyo. Lacagteena dibadda ee ganacsatadeenna ugu badan caalamka waan soo celinaya. Waxaa ii qorsan 30% ganacsatadeenna inaan dib u soo celiyo. Maanta waxaan qiyaasaynaa 20 keliya inay waddanka joogto gudihiisa, taasna waxay generate garaynaysaa $3.5 billion. Haddaad waxaad u baahan yihiin oo keliya in duruufihii ay ku imaan lahayn loo sameeyo, taana waa taan ku tala jiro inaan sameeyo. Waxaa wax soo saar iyo isku tashi. Ilaa 60kii waxaa laynagu yaqaanay inaan gacan hororsi, tuugsi iyo musuq maasuq. Taa waan la dagaalamay, waxaan u beddelayaa isku tashi. Beeralayda waan dhiiri gelinayaa ay UNta WFP marar badan ku soo aadiso markii dalagoodu go'o. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda in la xanaaneeyo beeralayda. Xoolaha dhaqatada sidoo kale waxaan hormarinayaa kalluunka in la beerto, maadaama Ilaahay hodan nagaga dhigay. Cadaaladda in loo siman yahay. Waxaa la yidhaahdaa cadaalad daahday waa cadaalad la waayay oo kale. Justice delay, justice denied bay lamid tahay. Cadaaladdu waa in ay shaksi walba taabato. Islaam baa nahay, waan u samayn karnaa cadaalad dadka iyo dalka. Dib u heshiisiin dhaba waxaa ii qorshaysan. Halkan yaxaas baa ku yaal, shimbir baa dul saaran ilkiisa. Malaayiin sano ka hor ayay ku heshiiyeen shimbirtaas iyo yaxaaskaas, heshiis ku galeen iyagoo weliba miis isugu imaan in ay iyaduna ka dulqadayso markuu ciridkiisu yaxaasku dhergo bannaan ku yimaadaa, biyaha ka yimaadaa. Markuu bannaanka yimaado shimbirtaa keliya ku degaysa. Waxaa la yihahdaa Egyptian plover, Egypt ay u badan tahay. Isna waa ogyahay, afku kala qaadaa, aad u kala qaadaa, way ku degtaa, way ka qadaysaa, ciridkay u nadiifisaa. Waa istakiinkiisa, waa toothpick istakiinkiisa wey. Ciridkiisii oo hagaagay oo dentist uma baahna uu fiicnaaday iyo iyadii oo dherigtay oo ka qadaysay. Haddii xayawaankii noocaasaa heshiiyey millions year ka hor uu heshiiyey, ma dadkaana heshiin waayo ilaa caqliga siiye islaamka? Jawaabtu waa maya weeye, isku day la'aan baa jirta wey. Dowlad wanaag iyo adeega bulshada oo dib loo soo celiyo, daahfurnaan, isla xisaabtan, kala dambayn, isdabagal iyo kormeer joogto ah, sharciga dalka oo la raaco loona hoggaansamo dastuurka dalka, waxbarasho lacag la'aana sida dastuurku qabo, daryeelka dumarka iyo carruurta. Wakhtigaa iga sii dhacahaya. Siyaasadda dibadda, siyaasad qabow, isla xisaabtan, wada shaqayn, daris wanaag, horumarka ganacsiga iyo isbahaysta la isbahaysto, inaan arrimaha u gaarka dowladnimada dowlad kale faragelin. Dowlad kasta oo danteeda inay ku jirto waan u aadaynaa. Dowlado badan baa dowladahan ka baqaan. Dowlad kasta oo danta Soomaalida ku jirto waan aadaynaa. Dowlad xoran nahay, sovereign nation. Canshuuraha waxaan samaynayaa SRS sida KRS oo kale, tax returnka aad IRS maalinka maqasheen oo kale, waa inay hay-ad madax bannaan noqoto. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan idiin mahadceliyo. Muxuu ahaa, qaxootiga dib baan u soo rarayaa, waxbaan ka qabanayaa. Abaaraha Allah ina dhaafiyo, muxuu aha, Allah inoo sahlo, dadkeenna roob Ilahay raxmaad ha siiyo. Ugu dambayn waxaan rabaa xildhibaanada qarankow, afartii sanaba mar bay ina soo martaa arrintaanu maanta oo kale. Maanta yaan la khatifin. Fiiriya qofka waayo aragnimadiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, soomaalinimadiisa, intaas eega. Dalku masiirkiisana si loo soo celiyo, meesha u socday laga duwo, itijaah looga duwo oo xuduudihiisa loo xiro, u hiiliya dalka oo muxuu ahaayey igu doorto waxa aan idiin sheegay, codkiina igu siiya. Haddaan helo codkaasna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan hawsheeda guto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waktigaa igu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waari mayside war ha kaa haray dhihi jirta Soomaalida. Shukran.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa loo yidhi xildhibaan mudanaha musharaxa xiga.
Waxaa inoogu xiga mudane musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali. Halkan ha yimaado, khudbadiisa ha jeediyo.
Yaa ninkan macaw iyo kan iyo kan raalli yaan u baahanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, korjoogtada kale ee saraakiisha ugu horeyso, taliyaasha ciidanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo uu ka fiirsanaayo barnaamijkaani maanta, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si diiran idinkaga mahad celinayaa fursadda aad isiiseen inaan idinla wadaago maanta, xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaago, oo ah inaan ahay inaan idiin sheego musharax u taagan xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana khibrad, waayo aragnimo iyo hoggaamin hufanba u leeyahay hoggaaminta iyo buuxinta xilkaasi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, run ahaantii ma sahlana in la isu taago xilkan oo kale. Hase yeeshee waxaa marag madoonto ah in dalkan maanta u baahan yahay, hoggaan kooban, hoggaan toosan oo ka samata bixin kara hoggaan xumida iyo jahwareerka siyaasadeed ee ragaadiyey 4-tii sane oo lasoo dhaafay, soona celin kara haybaddii iyo maamuuskii dowladnimo ee dalkeenna aada ugu baahan yahay xilligan hadda la joogo. Maadaama aan ka warqabay aniga Cabdiqaadir ahaan hoggaan xumida jirtay waddanka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ku jiray sannado badan, gaar ahaan 4-tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama aan goobjoog ka ahaa dhibaatadii ka jirta waddanka iyo dhibaatadii ku habsatay shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan xeeriyey baahida uu shacabku u qabo nabadda iyo horumar waara, waxaan garwaaqsaday inaan guto mas'uuliyadda iiga aadan u adeegyada shacabka Soomaaliyeed, anigoo runtii ku danqaday ama ka danqaday waxyaabaha soo socdo oo aan hubo inaan wax ka qaban kara haddii Ilaah yaraa subxaana wa tacaala, oo idinkana ay ii doorataan xilkaas isaga ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale oo aan rabo in waddanka maanta haddii aad isiisaan codkiina inaan ku hogaamiyo waa waxyaabaha soo socdo hadda aan tilmaami doono qaar ka mid ah. Waxaa ugu horeeyo dowlad wanaagga ayaa ugu horeeyo. In la helo dowlad wanaag waa lagama maarmaan, waana furihii u horseedi lahaa Soomaaliya nabad waarta iyo cadaalad iyo hoggaan lala xisaabtami karo. Sida aad ogsoon tihiin, muddo ku dhan 30 sano ama ku dhow 30 sano dalka waxaa ka jiray dowlad la'aan ama dowlado xun, dowlad la'aan ama dowlad xumi. Waxaana xaqiiqaha inay jirto baahi degdeg ah in shacabka Soomaaliyeed uu helo dowlad u adeegta, sharcigana ku dhaqanta, shacabkuna la xisaabtami karo, xilkana uu ka qaadi karo marka uu rabana uu u dhiiban karo. Waxa ka qabashada arrimaha noocaasa waxaa ugu horeeyo dhismo dowlad leh karti hoggaan, dowlad leh hoggaan karti u leh wax ka qabadka xaaladda adag ee waddanku maanta uu marayo, oo aysan hoggaaminaynin koox yar, shaksi ku tagrifalaya xukunka dalka, balse ku hoggaamin karta dastuurka waddanka uu degsaday iyo shuruucda dalka u degan oo u yaallo oo dhan. Qorshahayga marka ku aadan dowlad wanaagga waxaa ugu horeeyo oo qodob koowaad uu yahay in xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed, ilaan shacabka waxaa matalaya xildhibaanadii, lagala tashado xulidda ra'iisul wasaare iyo xukuumad, kuwaasoo laga soo xuli doono amaba lagu soo xuli doono kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay u leeyihiin waddanka dhibaatadiisa jirta oo dhan. Waxaa ugu horeysa dowlad wanaagga aan raadinayno inaan la dagaalanno waxaa la yidhaahdo masuq maasuqa.
Iyo boobka hantida qaranka lagu suubinayo oo aad aragteen sanooyinkii lasoo dhaafay. Walaalayaal, waa aragnay shacabka masaakiinta sida awoodda dalka, awoodda dowladda loogu boobayo, guryahooda xoog loogu qaadanayo, kadibna la iibsanayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ma dhici doonto arrinka noocaas ah. Ninka saboolka ah iyo ninka taajirka ahba waa muwaadiniin Soomaali ah oo xaq u leh, waajibna uu ka saaran yahay waddankooda, oo si siman la rabo in loola xisaabtamo ama dowladda ay u maamusto. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, dowladdayda aan dhisi doono ma noqon doonto mid ka oysiisa qofka saboolka ah, balse waxay noqon doontaa mid u gargaarta dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan waddanka. Waxyaabaha dowlad wanaagga aan rabay inaan qabno dowladda waxaa ka mid ah dhammaystir lagu suubiyo qabyo qoraalka dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla oo dhan. Arrintaasna waa waajib aniga isaaran ka madaxweyne ahaan, haddaad codkiina isiisaan xildhibaanada sharafta leh iyo idinka oo xildhibaanadii qaranka ah iyo guddiga qaran ee loo xil saaray dib u eegista dastuurka loo xil saaray. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah, waa arrin muhiim ah oo shaqada ugu horeysa in laga bilaabay ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah inaan dhisno amaan dibhayn ku suubinno howladaha howlaha ama hay-adaha dowladda oo dhan iyo wasaaradaheeda oo dhan. Waxyaabaha dowlad wanaagga aan rabno inay ka mid tahay waxaa ka mid ah in horumarin aan ku suubinno ama dib u soo nooleyn aan ku suubinno adeegyada bulshada oo dhan, sida caafimaadkii, waxbarashadii. Waad ogtihiin Soomaaliya 27 sano wuxuu ku soo jiray dowlad xun la'aan ama dowlad xumi. Waxbarashada meesha ay gaarsiisan tahayna waa ogtihiin, oo waxaa ogtihiin in dadka Soomaaliyeed ay u istaageen oo si private ay waxbarashadii ay xil iskaga saareen. Wax weyn ay qabteen, dallado iyo hay-ado howlahaas qabtaa jira, waana looga mahad celinaa, waana la taageeraa biidni Illaahi tacaala. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka saaran dadka masaakiinta ah oo aan awood u lahayn inay ilmahooda iskool geystaan ay lacag ka bixiyaan, inay siiso waxbarasho lacag la'aan ah oo ka bilaabanaysa dugsiga hoose ama cunuga marka uu dhasho ilaa uu ka gaaro dugsiga sare uu ka dhammaysto. Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo rabna in dib loo soo nooleeyo caafimaadka ayaa ka mid ah. Isbitaallo private ayaan haysanaa, waxaana laga yaabaa lacago adag oo tiro badan inay waddanka dabadiisa u aado in isbitaallihii caafimaad loo aado. Xil gaara iska saari doonaa biidni Illaahi tacaala hay-adahaasi ama isbitaalladaasina siday ku horumari lahaayeen oo tayadooda kor u qaadan lahayn kala shaqayn doonaa. Isla markaas dowladda Soomaaliyeed waxaa xil ka saaran dadka masaakiinta ah oo aan ayagu diyaaradna raaci karin, isbitaalna iska bixi karin, inay siiso caafimaad lacag la'aan ah oo gaaraya ilaa iyo inta awoodda ay markaas dowladda u leedahay, oo aan helno inay kawargareyso ama ay dhammaystirto sidiiba aan lahaan jirna dhammaanteen aan kusoo korno, kusoo badbaadno. Waxyaabaha kale oo aan rabno dowlad wanaagga waxaa ka mid ah horumarinta dimuqraadiyadda iyo u diyaargarowga doorasho hal qof iyo hal cod oo waddanka oo dhan laga fuliyo. Wax kasta qorshe ayay ku yimaadaan. Qorshahayga ma noqon doono sidee laygu soo doortaa 4 sano kadib oo mar kale aniga la ii soo celiyaa, balse waxay noqon doontaa dalku inuu siduu ku gaari lahaa horumar, nabad iyo doorasho xor ah oo cadaalad ay ku jirto. Waa soo wada aragnay xildhibaanada sharafta loo maanta jooga ayagaa markhaati weyn ka ah. Waan soo wada aragnay dhibaatada ay leedahay doorasho dadban iyo faragelin dowladeed. Anigaan idinla hadlaayane waa ogtihiin waxa dhiba oo aan ka soo maray. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha joogane 80% dhibkaas iyo mid ka badan ayay soo mareen. Waa dhibka ay leedahay doorasho dadban iyo faragelin dowladeed oo ulajeedadeedu ay tahay sideen ku soo laabtaa oon ku soo noqdaa. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaado maalinkii lay doorto inaan ka shaqayn doono in dadka Soomaaliyeed uu gaaro doorasho cadaalad ah oo feer ah oo qof walba iyo ruux walba oo Soomaaliya codkiisa uu ku gudan lahaa, oo aan asaas u ahayn seen ku soo noqdaa, laakiin ay asaas u tahay maaragtay say ummadda Soomaaliyeed ku gaaraan doorasho cadaalad ah oo qof walba uu raalli ka yahay, oo qofka xildhibaanka oo soo baxay uunan lahayn kharash badanaa laygeliyey, foolyebaagadeediyaan dhigay, dhibaatadaasaa isoo martay uusan dhihi karin, laakiin si cadaalad ah oo shacabka oo dhan ay ku gudan karaan oo ka maran, ka madax bannaan faragelin toos ah Oo maamulka iyo mas-uuliyiinta ay ku suubiyaan doorashadii maaragtay shacabka. Waxaa ku xigo waxyaabaha ay rabto dowladdeeda aan rabay inay wax ka qabato amniga iyo cadaaladda. Muddo rubac qarni ah waxaa dalka ka aloosan dagaallo sokeeye, waxaana burburay nidaamkii dowliga ahaa ee dalalka ka jiray ee dalkeena ka jiray. Sidoo kale waxaa kale oo jiray nabadgelyo xumo joogto ah, cadaalad darro iyo ku-xadgudub xuquuqda bini'aadanka, barakac iyo masiibooyin ku habsaday shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, amni darrada baahday waxaa tusaale u soo qaadan kartaan sida ammaanka caasimaddu yahay, taasoo 60% aad arki kartaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa in shacabka ay ka xiran yihiin maanta, taasoo loo fasiri karo in amniga caasimaddu uu yahay mid aan la isku hadlay karin. Haddaba walaalayaal, iska daa in dowladda hanato ammaanka dalka iyo muwaadiniinta, waxaa xitaa awoodi weysay inay sugto ammaanka xarumaha ugu waaweyn sida madaxtooyada, aqalka baarlamaanka, xarumaha cadaaladda, taasoo aan ku weynay muwaadiniin isugu jiray xildhibaano, dad rayid ah iyo saraakiil dowladeed oo sarsare. Waxaan u malaynaa idinkaa kow ka markhaati ah inta xildhibaan oo aan ku weynay 4-tii sano oo lasoo dhaafay nabadgelyo darrada waa dareemi kartaan. Waxaan u malaynaa inay 20 xildhibaan kor usii dhaafayaan xildhibaanadii uga dhintay baarlamaanka sagaalaad ee lasoo dhaafay. Waxaas oo dhanna waa hanasho la'aan iyo qabasho la'aan ammaankii ay dowladda ay hanan weysay oo ay qaban weyso. Waxaan ognahay in cadaaladda iyo dhowrista sharciga saldhig u tahay dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo maamul wanaag hanaqaada, balse dhowris la'aanta sharciga iyo cadaalad darrada, xuquuq la'aanta ciidamada ayaa dalka ku noqday mid la caadaystay, taasoo xitaa keentay in la hareer maro hay-adihii dastuuriga ahaa ee sugayay ilaalinta sharciga. Haddii amni ma la sugi karo oo aan laga fekerin oo ma aan la daryeelin ciidamada amniga sugi lahaa. Amni lama sugi karo aan cadaalad wadanin, cadaaladna lama sugi karo oo dadka cadaaladdaas u qumaayey aan la daryeelin noloshooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooda iyo aqoontooda aan la daryeelin. Si looga baxo marka amni xumada hareereysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay aragti fog iyo mid dhow si looga hortago waxna looga qabto amni xumida ka jirta dalka Soomaaliya. Amniga shacabka Soomaaliyeed waxaa sugi kara oo keliya ciidan Soomaaliyeed. Sidoo kale amni aan garsoor caadil ah lahaynna isagana lama sugi karo. Amniga dadka shacabka Soomaaliyeed aan u baahannahay waxaa sugi kara ciidamada Soomaaliyeed. Ciidan Soomaaliyeed unbaa amniga sugi kara, laakiin ciidamada oo walaalaha ah oo noo yimid waa ayna kaalmayn karaan keliya. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sida ciidamadeena dib habeen loogu suubin lahaa, ayaga la isku dhexgelin lahaa, qaab maleeshiyaadka looga saari lahaa, noloshooda laha qabtiri lahaa, caafimaadkooda laha qabtiri lahaa, oo aynan ku tiirsaneen qofka jidka maraya waxa ay ka qaadanayaan, ay ku tiirsanaadaan waxa xaq ay u leeyihiin dowladda ayaga ay maaragtay u ballanqaaday ama ay mushaar uga dhigtay ay ku suubin lahaayeen. Mas-uuliyadda ugu weyn ee madaxweynuhuna waa ilaalinta sharciga. Aragtideyda marka ku saabsan ama ku salaysan sarreynta sharciga iyo dastuurka waxaa ugu horeeyo arrimaha soo socdo. Marka ugu horreyso in la dhiso guddiga garsoorka qaranka. Waad ogtihiin guddiga garsoorka qaranka dhibaato fara badan baarlamaankii lasoo dhaafay iyo 4 sano soo dhaafay ayaa laga maray. Ilaa iyo haddana si fiican looma habeenin, loomana dhisin. Kii horoo dhisnaayne lama shaqo gelinoo laguma shaqaynin. Inaan dib u habeen ku suubinno horumarinta iyo daryeelka ciidamada qalabka sida, inaan dib u habeen lagu suubiyo daryeelka hay-adaha garsoorka, iyo in la adkeeyo ammaanka shacabka uu ka qayb qaadanayo, uu qayb uu ka yahay, in la suubiyo deegaameynta iyo ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada iyo wacyigelinta ku baraarujinta shacabka iyo ka qaybgelinta dhallinyarada nabadgelyada, cadaaladda iyo la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa kaloo u baahannahay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga amni ee annaga iyo dowladaha kale ee deriska ah ama dowladaha kale saaxiibada naga dhexeeya in kor loo sii qaado. Walaalayaal, waxaa dowladnimadeenna ay xoogga saaraysaa markii aad ii doorataan xilka isaga ah sidii ay kalsooni buuxda uga kasban lahayd shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyn oo haysto waxay tahay shacabka ayaan ku kalsooneen, dowladdii ku kalsooneen. Marka muhiimadda ugu horreysa waxay tahay inaan kasbanno kalsooni buuxda sidaan uga heli lahayn shacabka Soomaaliyeed.
Kalsoonida ay dowladdu u baahan tahayna kama imaan karto dowlado shisheeye, kama imaan karto, ee waxay ka imaan kartaa shacabka Soomaaliyeed, taasoo sida ugu fudud ee lagu heli kara ay tahay in lala yimaado niyadsami, cadaalad iyo waxqabad dheeraad ah oo ay maamulka iyo mas-uuliyiinta ay la yimaadaan. Waxaana diyaar u ahay aniga Cabdiqaadir Cosoble ah inaan ku hogaamiyo dowladda dariiqo sax ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay waafajiyo, idin aa codkiisa ah isiisaan. In ciidamada loo xulayo howlaha nabadgelyada ay noqdaan kuwo isku dhaf ah oo xirfad u leh una haysta takhasus gaar ah howlaha ay qabanayaan, isla markaana la siiyo xuquuqdooda, mas-uuliyaddana layska saaro daryeelkooda. Waxaan aragnay ciidan beeleed inuusan noqon karin ciidan qaran. Isku dhafka ciidanka qalabka sida waxay muhiim u tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ciidanka iyo qaranka. Marka waxyaabaha aan suubin doonno si aan amniga iyo cadaaladda u adkeenno waxaa ka mid ah in siyaasadda iyo maamulka dalka qayb libax ay ku yeeshaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xagjirnimada loo riixayo ee wax walba loo suubinayo. Si waxyaabahaas looga hortago, amnigana loo sugo, uga qayb qaataan, waa inaan ka qayb gelinaa maamulka dalka. Waxa ugu horeeyana waa dhallinyarada badan ee maanta ku soo biirtay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado in xukuumadda la dhisi doono iyaga iyo haweenkuba ay qayb libaax ka yeelan doonaan biidni illaahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan soo nooleyno waxbarashadii farsamada gacanta si ay u bartaan xirfado ay iskood uga shaqaysan karaan. In shaqooyin badan aan u abuurno dhallinyarada, kuna jihayno dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, farsamada, wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka badda intaba. In xarumihii ciyaaraha sida garoommada iyo meelaha lagu nasto iyo wixii intii la midka ah dib aan u soo nooleyno. In cayaaraha iyo fanka iyo librariyada iyo meelaha waxtarka u leh ummaddana aan soo noolayno oo aan investment gelino, dhaqaale aan gelino. Dhaqaalaha Soomaaliya iyo ilaalinta bey'ada waa qayb kaloo ka mid oo u baahan, haddii aan rabno inaan dowlad noqonno, inaan xoog saarno, wakhtina gelino biidni illaahi tacaala. Waddankeena Soomaaliya, sida aad wada ogtihiinba, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku maneystay khayraad fara badan oo bad iyo berriba leh. Maamulka haddii Ilaahay raa subxaana wa tacaala aan dhisi doonane waxa uu diyaari doonaa qorshe ballaaran oo abuuri doono kobcin dhaqaale iyo shaqo abuur. Isla markaasi waxaan xil gaar iska saari doonaa soo ururinta dakhliga oo aad mooddo qaabka loo soo aruurinayo iyo qaabka lagu bixinayoba inuu ay dhibaato weyn ay ka haysatay sanooyinkii lasoo dhaafo dhan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in la horumariyo lana hirgeliyo barnaamij dib u dhis qaran oo ballaaran oo ay kow ka tahay soo celinta kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilaalinta bii'ada. Waxaana diyaarin doonaa qorshe lagula dagaalamayo musuq maasuqa iyo ku takrifalka hantida qaranka iyo miisaaniyad ku shaqayn doonta canshuur aruurin macquul ah. Waad ogtihiin canshuurta qaabka loo aruuriyo maanta inay ahayn qaabka saxda ahay, isla markaasi weyga lagu aruurinaayo iyo qaabka loo soo aruurinayo iyo meelihii la rab in laga soo aruuriyo oo saxda ahaydna inaan waxba laga soo aruurin. Waad dareemi kartaan dowlad aan dakhli iyadoo ay leedahay aan lahaynna waxay noqonaysaa dowlad ku tiirsan cawo iyo maalin, maaragtay, dad ajnabi ah iyo dowlado ajnabi ah iyo ummado kale. Waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan inaan ka baxno oo aan horumarino qaabka dakhliga loo soo aruurinayo biidni illaahi tacaala. Shacabka Soomaaliyeed kuma horumari karo wax dibadda laga keenay, balse waa muhiim inay isku tashadaan oo ay baahidooda daboolaan. Sidoo kale ilaalinta bii'adu waxay muhiim u tahay wax soo saarka dalka. Aragtideeda marka ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo midda ilaalinta bii'adaba waxaa ka mid ah hirgelinta sharciga maalgashiga. Sharciga maalgashiga muddo ayuu baarlamaanka hore hor yiilay. Waxaan rabnaa sharcigaasi in la hirgeliyo, la dhaqangeliyo. Haddii asaga naftiisa wax laga tabanayo ama waxyaaba nuqsaan ay ku jiraanne, si dhaqso ah baarlamaanka 10aad waqti fartadiisa ugu horeyso sharcigaasi la hufo oo la baasgareeyo, isla markaasi aan hirgelino. Waxaan rabnaa kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka inaan ka shaqeyno. Waxaan leenahay beero, waxaan leenahay xeebo, waxyaabaha xoolaan leenahay, waxyaabahaasoo sidii lagu kobcin lahaa waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Horumarinta iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, biyo xireennada iyo kanaaladaba waxaan rabnaa inaan waqti gelino. Ummaddeena abaaraha noocan oo kale ah, annagoo dhulka noocaasi leh oo baaxaddaasi leh, inaysan nagu soo noqnoqon oo qorshe dowladeed oo meel ka yaalla aan yeelano. Waxaan rabnaa horumarinta iyo abuuridda warshado yaryar inaan suubino.
Weliba warshadaha yaryar waxaan ku dadaali doonaa inaan canshuur dhaafi u suubino si waddanka ugu bataan oo wax soo saarka dibadda laga keenayo uu yaraado, ama waxa aan ku noolno dibadda laga keenayo si ay u yaraadaan. Waxaan suubin doonaa horumarin xoog leh, xoogga iyo tamarta oo korontada ula jeedaa, gaar ahaan tamarta dabiiciga ah. Waa og tihiin waddan aan tamartiisu ama xooggiisa korontada raqiis ahayn warshado ma yeelan karo. Haddaanan warshado lahaynna wax soo saar ma yeelan karno. Haddaanan wax soo saar lahaynna weligeen waxaan ku tiirsanaanaynaa dowlado kale iyo dad inaan gacanta u taagano. Horumarinta beeraha iyo kor u qaadidda dalagga, ilaalinta dhirta iyo daaqa, horumarinta xoolaha iyo khayraadka badda, waxyaabaha oo macnaha dhaqaalaheena aan ku kubcinayno ayaan tilmaamu haynaa. Horumarinta suuqgeynta khayraadka badda, shaqa abuur qaran oo ku wajahan dhallinyarada, raadinta maalgashiga shisheeye, horumarinta warshadaha iyo soo saaridda khayraadka dihan ee dabiiciga ee waddankeena uu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan diiraddaan saari doonaa, wakhtigina waa gelin doonaa. Si aan uga faa'iidaysano khayraadka dhulkeenna ku jira, waxaan hirgelin doonaa xafiis maalgashi, Somali Investment Authority, oo kala shaqeeya shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaaba sidii dhoofinta iyo dhiirigelinta iibgeynta wax soo saarkeena aan u suubin lahayn. Qodobka ugu dambeeya oo ku xiga wuxuu yahay inaan dib u heshiisiin suubinno. Dib u heshiisiinta Soomaaliya waad ogtihiin 27-ka sano lasoo dhaafay waxa aan ku jirnay dagaallo iyo colaado iyo abaaro iyo dhibaato. Welina dib u heshiisiin oo dhab ah oo sax ah oo genuine ah Soomaaliya ma ayna suubin. Inta badan dib u heshiisiinteennu dowlada ayaa sponsorayay, hay-aya ayaa sponsorayay, ama dowlad markaasi ulajeedo iyo product iyada ay rabtay ka soo saartay ayaa sponsoraysay. Waxaan rabnaa inaan suubinno dib u heshiisiin ka bilaabanayso tuulooyin, ka bilaabanayso qaybaha kala duwana bulshada ka bilaabanayso, isla markaasi ay dhinac socoto dib u heshiisiin siyaasadeed oo dadka eliitka oo siyaasiyiinta ahna ay yeeshaan waddankan sida lagu maamuli lahaa heshiis ee looga gaari lahaa. Dib u heshiisiintaasi haddaanan la helin oo dhab ah oo sax ah, waxay noqonaysaa maaragtay ummaddeena in colaadda iyo kalsooni darrada iyo kala shakinta tirada badan leh inay weligood ay sii socdaan. Si arrimahaas aan u suubin, waxaan suubin doonaa abuurista guddiga reer isku sheegidda iyo dib u heshiisiinta qaranka. Hadduu dhisan yahayna isagaan aan nooleyn doonaa ama aan maaragtay tayayn doonaa biidni illahi tacaala. Abaabulidda dib u heshiisiin ballaaran heer degmo, heer gobol iyo mid qaran intaba. Waxaan usoo noqonaa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Qiimaha xudunta u ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, haddii la ii doorto, waxay noqon doontaa nabad kula noolaasho, iskaashi iyo wada shaqayn ku salaysan danaheena dhaqaale, danaheena ammaan iyo danaheena siyaasadeed oo shacabka Soomaalida uu leeyahay. Kuma salaysnaan doonto dano ummad kale ay leedahay, ama kuma salaysnaan doonto qadiyad markaas taagan oo ummad taagan iyo maxaawir ah. Waxay ku salaysnaan doontaa siyaasaddeena arrimaha dibadda, waxay ku salaysnaan doontaa danaheena Soomaaliya ka shacbi Soomaaliya aan u leenahay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid amni tahay. Siyaasaddeena arrimaha waxaan xoojin doonaa ama ka qayb qaadan doonaa sidii ururada aan hadda ka tirsannahay aan door facaal ugu yeelan lahayn, dowladda Soomaaliyeed ugu yeelan lahayd. Haddaba mudan guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay in hoggaanku uusan ahayn darajo, balse uu yahay mas'uuliyad. Waxaan dareensanahay waxa aad dareensan tihiin oo ah in isbeddel in isbaarada dariiqyada taalla maanta ama dariiqyada aali jirtay hadda ay taallo xafiisyada dowladda oo cid aan laaluush bixin aysan helaynin xaqeeda. Waxaan ognahay in idinla dareensan tihiin dhibka shacabka ka haysta helidda adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan arkaa hooyooyin iyo dad masaakiina oo dhibaataysan oo haddana waxay cunaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u arkaa, walaalayaal, inay tahay waqti dadka Soomaaliyeed ay heli lahaayeen isbeddel dhab ah, isbeddel jidri ah oo ka bilaabanaya hoggaanka Soomaaliyeed ka bilaabanayo. Sida baarlamaankan sharafta leh badankiisa isbeddelka looga hirgeliyey, waxaan rajaynaynaa hoggaankan isbeddel laga hirgeliyo. Waxaa anigoo Cabdiqaadir Cosoble aan diyaar u ahay, xildhibaanada sharafta leh, in isbeddelkaasi aan horkacno uuna ka bilowdo baarlamaanka. Waxaad ogtihiin baarlamaankan aad joogtaan kiisii sagaalaad ma ay huusan haysan daryeel. Waad arkaysaan waxaa la isku ogaa sanadka ugu horreeyey in baarlamaankan la dhiso lama taaban. Waxaad og tihiin in mas-uuliyiinta dowladdu markay baarlamaanku ka hadli tagaan ay leeyihiin guriga jajabnaa nimankii joogay. Waxyaabahaasoo dhan waxaan rabnaa inay dhammaadaan. Waxa ugu horreeyo ixtiraamka ka mudan dadka qofka mas-uulka Soomaaliyeed waa baarlamaanka shacabka matalayay oo 13 milyan oo Soomaaliya matalaya oo idinka aad tihiin. Waxaan rabnaa inuu ka bilaabato isbeddelka in la ixtiraamo baarlamaanka Soomaaliyeed, lagala tashado waxa la qabanayo, lagala tashado waxa la dhisaayo, Lagala tashado waddanka meesha u socdo, laakiin go'aan aan la gaarin oo meel aan la geysanin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego in nidaamka cusub ee federaalka ee maanta annaga aan qaadanay inaan kobcino, inaan wax ka bedelno, inuusan noqon badiil dowladda dhex asaga badiil ka ah oo asagu ma aragtay dowladda iyo asagu wax tartamaya ama colaad ka dhexaysa uuna noqon, laakiin uu noqdo wax iskabaaya oo dowladda dhexe ay kabayaan, dowladduna xuduud ay leedahay, maamul goboleedyadna xuduud ay leeyihiin, oo aynan dhicin sida maanta jirta in maamul goboleedyada mas'uuliinteeda ay maanta ay u kaambeyn garaynayaan ama ay ka shaqaynayaan musharaxiinta Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya ka yimid qaar ka mida si specific ah awoodii iyo wixii loo doortay iyo wixii shacabka ay kusoo doorteen ay u isticmaalayaan oo ay faragelin oo cadaalad darra laga yaabo inay ku suubiyaan baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada xorta ahayd oo dimuqraadiyadda ahayd. Waxyaabahaas oo dhan, walaalayaal, waxaa bedeli karo waa idinka. Qofka wax ka qaban karo waa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. Maanta jaanis haysataan, maanta fursad haysanaa in maanta la suubiyo Soomaaliya, laga suubiyo isbeddel dhab ah. Baarlamaankan iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed yaa maanta ku hogaamin kara jidkii loo baahnay? Yaa maanta isbeddel horkici kara? Yaa maanta ka hortegi kara tagrifalka awoodda, ka hortegi kara boobka dhaqaalaha, ka hortegi kara ummaddan u horseedi kara dowlad wanaag, amnigeeda soo celin kara, nabadeeda ka shaqayn kara? Maantaad waxaa haysataa fursad. Maalinka Arbacadaha waxaan haysanaa fursad inaan qoolkeena dhahno, inaan ra'yigeena dhahno, inaan Soomaaliya maanta aan samata bixino. Qof qaadi kara awooddaasi, tabartaasi iska leh, darajadaasi suubin kara waa haysatiin, waa idin hor joogaan, waa joogaan, kala doorta. Waxaana aniga aaminsanahay in hawshaasi aan wax badan ka qaban karo. Maxaa dhacay? Dhibaatada waddankan jirtay 4 sano ka hor markii lay doortay, gurigayga iskama aadin, iskama bixin, idinkaa idin dhex fadhiya. Dhibaatada aad dareemaysaan ama aad arkaysaan idinla arkaya. Waxa qofka Soomaaliga oo magaalada jooga oo idiin soo sheegayo oo idiin soo cabanayo, alla ii soo cabanayo. Meesha ay cilladda ka jirtaan isla arkaynay, intaan isku nimaanaan ka dhiidhiyeynay, ka qaylahaynay, isku dayaynay inaan saxno ama aan tilmaano sida wax lagu sixi lahaa. 4 sano kadib waxaan joognaa maanta fursaddii ugu dambaysay, ugu habbooneed, ugu wanaagsaneed. Waa tartan qof gaare shaksi ahaan uma dureyno, xumaan uguma sheegayno, laakiin waxaan u arkaa inaan aan ku ahay qofka ku habboon, ku wanaagsan, fahmi kara, garan kara, yaqaana, la noolay, la joogay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysatay 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana u haystaa khibraddii iyo meeshii aan waxaasoo dhan aan ka sixin lahaa ama ka toosin lahaa ama aan Soomaaliya ku hogaamin lahaa meesha ugu fiican, anigoo Ilaahay kaashanaya subxaana wa tacaala, kadibna kaashanaya baarlamaanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed wada shaqaynteeda. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinka codsanaa inaad codkiina isiisaan, inaad garab istaagtaan, inaan iskala shaqayno sidii Soomaaliya aan ku samata bixin lahayn. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Haloo yeero musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Waxaan iminkana u yeedhaynaa musharax Cali Xaaji Warsame oo ah kii ugu dambeeyey ee waktigan aan joogno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta kale ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka qaybgalayaasha maantay hoolkan khudbada ka socota, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan idhaahnaa saalixiyo nin baa loo salaamaa. Anugu xerow baan ahaa waaga hore. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin intaan ka tegay, intaan sheegayba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa iyo idinkaba inaan la wadaago tacsi guud oo ku aadan dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya maalin kasta, habeen kasta iyo galab kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii sidaa ku dhimatay inuu u naxariisto, Inta dhaawacaana inuu u boogadhayo, in kalena uusan naga laynin oo naga qabto kuwa dhiiggayaga, naftayada, maalkayaga iyo sharaftayada xalaashaday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago tiiraanyada abaaraha ka socda Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa inay weydo hantideedii Ilaahay ku manaystay oo xoolaha ahaa, reer guraageenniina uu taariikhda ka baxayo. Taasna macnaheedu yahay inaynu weyno 50 milyan oo xoola ah oo dalkeenna ku noolaa, dabeedna faqri iyo dawarsi inaan ku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, inkastoo wakhtigiisa aan la joogin, awooddiisa inuu nagu siiyo roob badbaadiya ee Soomaaliya inteeda reer guraaga iyo inta reer magaalkaba ah, nagana kaafiyo inaannu gacan kale cid u horsanno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isu sharaxayaa oo halkaan u taagnahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa ku celinayaa, waxaan u tartamayaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Anigu u tartami mahayo xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ereygaa waxaan u leeyahay, shaqada madaxweynuhu waa dastuuri. Waxaa caddaynahaya dastuurkeenna qodob ka mida cutubka 7aad, waxaan filayaa inuu yahay qodobka ee 90aad. Wuxuu caddaynayaa madaxweynaha waxa laga rabo. Sidaa daraaddeed idinkala hadli mahayo shaqadii laga rabay xukuumadda aan soo dooran doono ra'iisul wasaaraheeda waxay qaban lahayd. Waxaa Soomaaliya ragaadiyey oo maamul xumadeedoo dhanna isugu imaanaysaa waxa weeye madaxweynaha tartamaya inuusan kala aqoon xilkiisa iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Arrinta hadday jiri lahayd, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena isma qabteen, Soomaaliyana kuma khasbanaateen afartii sanaba saddex ra'iisul wasaare, 160 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawle, iyo baaba hantidii qaranka iyo xildhibaanada shaqadoodii asalka ahayd oo ahayd inay ummadda u dedejiyaan xeerarka ay u baahantahay inuu nolosheeda ku maarayso. Siyaasadda waxaan ku soo galay si khaldan. Anigu waxaan ahay qof professionaal ah. Waxaan 30 sano ka shaqaynayey maaraynta maamulka iyo xisaabaadka. Waxaan madax ka soo noqday shirkado waddanka gudihiisa oo igu dambaysay shirkadda Golis Telecom iyo shirkado dibadda ah. Waxaan hanti dhowr u noqday dowladda Imaaraadka oo aan maamulay miisaaniyadda dowladda Imaaraadka oo billions of dollars ah. Waxaan aaminsanahay oo u tartamay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Markii aan waayeyna waxaan door biday inaan ka shaqeeyo dalka oo khibradaydii khaaska ahayd ku lamaaniyo khibraddii caamka ahayd. Waxaan noqday wasiirkii waxbarashada. Nasiib darro, kacaankii baan ka dheereeyey, taasina waxay keentay inaan khadka ka baxo. Laakiin waa soo dhoweeyey madaxweynaha go'aankiisii, waa ugu hambaliyeeyey, waxaana aaminay khibradaydii aqoontayda inaan ku caawin karo Soomaali inteeda kale ama dowladda dhexe. Taasaa halkaanay keentay. Maalintaan iska casilay xilkii shirkadda Golis, nin ka mid ah agaasimayaasha shirkadda ayaa wuxuu igu yidhi: "Waa kuu hambalyaynayaa, waxaad naga tagtay adigoo aan ku jecel lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan u tegin meel aan lagaa jeclayn. Waxaan codsanayaa inaa halkaan iyo meel kale midna insha Allahu aan laga necbaan, maxaa yeelay khibradda anigu aan leeyahay oo 30 iyo dhowrka sano ku dhow waxay kulmisaa khibrad khaaska ah iyo khibrad caam ah, mid dibadda ah iyo mid dalka ah. Waxaa laygu yaqaanaa nin han leh oo jeebkiisa ka weyn oo hantidiisa ay ku filan tahay oo ka maarmi kara hantida ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan hunguriyeyn ummadda hantideeda iyo waxa u soo baxaya. Soomaaliya qof ma xallin karo dhibaatadana haysata, kooxna ma xallin karto, guruubna ma xallin karo, xisbina ma xallin karo. Haddaa idinku idhaahda anigu wax alla wixii Soomaaliya ka khaldan baan saxayaa, 4 sanaana ku saxayaa, aleela Alle hortiis iyo ummadda horteeda waa beentay. Waxaanse odhan karaa Ilaahay hortiis inaan ku dadaalayo wixii naga khaldamay inay noo saxmaan si wada jir ah, annagoon ka yeelaynin dalkeenna koox gaara ama guruub gaara ama in istaqaanaahi dalkeenna inay maamusho.
Barnaamijka aan u tartamayo oo ah inaan ahay nin u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ugu horeeya ilaalinta sharciga. Dal aan sharci lahayni dal jira maaha. Madaxweynaha haddaa ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba inuu sharcigu noqdo mid ka sarreeya dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisayna, inuu noqdo midka la wada dhowrayo, isagu inuu ixadido maadaama shaqadayda iyo waxa layga raba isagu uu xadiday. Waxaan u baahanahay, anigu wax walba ma aqaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo, hadda kor baa nin wuxuu yidhi wax walbaan aqaana ayaa kaa siisanaya. Wax walba ma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa waxaana aqoon ciddaan u dooran lahaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay heli karaan ama leeyihiin dad aqoon amni leh, dad aqoon dhaqaalo leh, dad aqoon siyaasadeed leh, dad aqoon bulsho leh, dad ummadda heshiisiin kara, dad u dhaxayn kara. Ummaddaa ballaaran baan ka faa'iidaysanayaa barnaamijka madaxweynahaan aan u taagnahay, xukuumaddeedana aan u soo dhisi doono inay ka qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay inaynu alle hortiis iyo ummadda horteedaba inaynu isku filannahay haddaan waayo aragnimadeenna, aqoonteenna isu geyno. Nina xantiisa ma mooga. Waxaa la Cali waa wadaad gargaaba ama tafagaab ah. Anigu labadaa midna maahi. Hadday wadaadnimadu tahay ninka tukada, Ilaahay yaqaana, xoolaha iska ilaaliya, ummadda u shaqeeya, anugu kaa waa ahay. Hadday tahay midka ummadda xoolaheeda dhacaya, masaajidka ku jira oo sujuudda ay ku taallo, oo waxba aysan xaaraan ka ahayn, oo waxba xalaal u ahayn, oo xoolihiisa iyo xoolaha ummadda aan kala aqoon, oo ummadda dhiiggeeda bannaystay, oo masaajidda iyo guryaha hortooda ku laynaya, oo noo gumeeyey inaynu dalkeennii ee marti ka noqonno, oo maanta ay marayso in laynoo yeeriyo cidda madaxweynaha noo noqonaysa ama ra'iisul wasaaraha noo noqonaysa, oo ciidankeennii iyo xorriyaddeenii iyo xuquuqdeennii iyo xaqeenniiba beerdareeyey, oo keenay sida maanta sharciilmooga uu ka hadlahayey askarigeennii hoggaamin lahaa ciidankeenna inuusan heli karin wuxuu ku qadeeyo. Kuwaasi kama mid ma ihi, waxna lama wadaago, waxaana u arkaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dhexdhexaadnimo siyaasadeed. Waxaan ka soo horjeedaa talada dalka inay gacanta u gasho reer gaara ama koox gaara ama urur gaara ama in istaqaano oo gaar ah. Hoog iyo halaag bay noo horseedaysaa. Reerka anugu aan ka dhashay haddii loo dhiibo dowladdan ma maamuli karaan, waxna kama qaban karaan. Qoyska aan ka dhashay haddii kulligood ciidanka Soomaaliya laga dhigo, Soomaalina ma xorayn karaan, waxna ma badbaadin karaan. Waxaan aaminsanahay inaynu ku badbaadi karno dalkeennana ku xorayn karno inaynu awooddanna isu geyno, inaynu dadkeenna ka faa'iidaysanno. Madaxweyne ahaanna taasaan ballan qaadaya. Ee Soomaaliya waa lagu soo duulay, waxba nooguma jiraan bad, dhul iyo cir midna. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah haddaad xilkaa ii doorataan inaan ummadda Soomaaliyeed u soo celiyo xornimadeedii iyo xuquuqdeedii, dalkeeda taaka ka midana inaanan oggolaan in lagu soo xadgudbo inta aan noolahay. Waxaan ka bilaabi doonaa ummaddu inay dhaawaceeda daawayso meesha anigu aan ka imid. Waxaa la yidhaahdaa qofna biyihiisa korkiisa biyo kama hagrado. Anugu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug. Waa la socotaan dhibaatada ka dhacday oo dadkii ehelkaa oo walaalaha ahaa laysu geeyey. Waa naloo diiday annaga inaannu dowr ku yeelanno oo aanu ka qayb qaadanno. Waxaan aaminsanahay inaan dadka ugu dareen dhowahay arrintaas, iyadana ka bilaabi doono. Soomaalina gobollada dhexe halkaa wixii ka hagaaga baa Soomaali ka hagaagaya. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay sahlan tahay in laysu keeno haddii daacad laga yahay. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa inaan ururiyo maamullada Soomaaliyeed. Waxaa maanta aad og tihiin qayb ka mid a maamulladii Soomaaliya inay go'aansatay inay Soomaaliya ka go'aan. Waxaan aaminsanahay inay ugu badiso, innagana noogu badiso, inaynu dalkeenna midayno. 60kii markay yimaadeen walaalaha waqooyi ama Somaliland, ayaga ayaa xorriyadda keenay, iyaga ayaana noo yimid. Maantana waxaynu ku xallin karnaa inaynu innagoo xorriyaddii wadna ula tagno oo mar labaad aan keenno. Siday ku xalliyeen si la mid ah ayaan ku xallin doonaa insha Allah. Waxaana marna aanan dareen la'ayn xildhibaan aan haysan meeluu ku noolaado, amnigiisa damaano qaadi karinin, guri haysanin, mushahar rasmiya lahayn, ee reerkiisa u joogin, inaanu go'aanka dalka gaari karinin, xorna noqon karinin. Taasaana keentay in laynoo yeeriyo Waxa inagu aynu qabanayno in laynoo yeeriyo. Waxaan Ilaahay hortiis iyo ummadda horteeda iyo idinkaba idinka ballan qaadayaa xildhibaanada Soomaaliya inay ku noolaadaan wax ay ku shaqayn karaan, xorna ku noqon karaan, ummaddana qaraarkeeda u badbaadin karaan. Intaas waxay u tahay malaamix ama caddayn waxa madaxweyne ahaan aan qaban doono, ballanqaadkuna yahay inaanan ku xadgudbinin xuduudda dastuuriga ah ee madaxweynuhu leeyahay. Xukuumadda aan rabo inaan ra'iisul wasaaraheeda soo magacaabo shaqo badan baa u taalla. Shaqadaasna waxaan aaminsanahay in iyada laga rabo inay diyaariso, laakiin waxaa jira waxyaalo asaasi ah oo ayna marna laga maarmaan u ahayn inay qabato xukuumaddaasi. Waxaana diyaar u ahay inaan ku hoggaamiyo, ku garab istaago, fursadna ay u hesho inaysan sanad kasta mid imaane wakhti dheer mid ka shaqeeyo. Waxaa ugu horreeya amniga ummadda Soomaaliyeed. Haddaanay amni helinin nolol heli mayso. Haddaynaan amnigana damaano qaadin, tacliim baynaan wax ka qaban karinin, caafimaad baynaan wax ka qaban karinin, dib u heshiisin baynaan wax ka qaban karinin, dalkaynaan difaaci karinin. Aasaaska nolosha ummaddu waa amniga iyo argagixisada caalamiga in laga qabto. Waxaan aaminsanahay intii dalkeenna ku soo duushay oo ka dhigtay xanuun argagixiso caalami ah, intaa inaan la dirirno, iska dhicinno, inta nala ka duufsaday oo wiilasheenni iyo carruurteenni ahna intaa inaan iyagana badbaadinno, ummaddana ka badbaadinno. Waxaana diyaar u ahay madaxweyne ahaan haddii lay doorto inaan horseedo in la helo heshiis lagu badbaadiyo dhiiggooda dhallinyaradaas, ummaddana looga badbaadiyo, kuwa nagu soo dulan aan isaga dhicinno. Ciidan qaran ayaa asaas oo amniga. Ciidankaasaan sheegay ma noqon karo beel gaala. Haddaynu maanta ka hadalno intiina halkaa hor fadhida oo xildhibaanada ah oo 329-ka ah oo qof walba 51 ay soo dooratay, haddaan ku dhufto waxay noqonaysaa 17,000 ama 16,700 iyo ama 779. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan qaran oo Soomaali ka kooban oo aan ka yarayn tirada idinku aad ku timaadeen meeshaan oo 20,000 ah. Waxaan u baahannahay AMISOM muddo 2 sano gudaheeda in loo helo exit strategy ama qaab ay ku baxaan. Walaalaheen waa u mahad celinaynaa, waa noo yimaadeen, laakiin weligayna lama joogi karaan, namana badbaadin karaan. Soomaaliya waxaa xorayn kara, Soomaaliya amnigeeda waxaa soo celin kara, Soomaaliya waxaa xuduuddeeda ilaalin kara ciidan Soomaaliyeed oo la dhaqaaleeyey, oo laga shaqeeyey tirakoobkiisa, oo laga shaqeeyey hantidiisa, oo mushaharkiisii helay. Dhinacaas dhaqaalaha iyo ilaalintiisa waxaan u malaynaya nina inuusan iga khibrad badnayn. Ciidankaas inaan dhisno, AMISOMna aan u samayno exit strategy ama qaab ay nooga baxaan. Xukuumaddaas waxaan ka rabaa kulana xisaabtamayaa inay ummadda u horseedo adeegii bulshada ay u baahan lahayd: caafimaadkii, waxbarashadii, beerihii, kalluumaysigii, ilaalintii xoolihii, kaabayaashii dhaqaalaha. Anigu inaan sheego inaan qabanayo waa khalad dastuuri ah weeye. Iyadaa laga rabaa inay timaaddo, anigana waxaa layga rabaa inaan kula xisaabtamo barnaamijka inay la timaaddo ummadda ay ku badbaadinayso, barnaamijkaasna ay ka soo baxdo, aniguna sida aan ku garab istaago. Waxaa dawladda laga rabaa xukuumaddaas inay ka shaqayso sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa. Arrintaa waxay keenaysaa dhallinyarada inay shaqo hesho, waxay keenaysaa nolosha ummadda inay socoto, waxay keenaysaa khayraadkeena inaan dhoofsanno, waxay keenaysaa waddankeenna inaan baarno, waxay keenaysaa inaynu ummadda adduunka wax la wadaagno, waxna ka qaadanno. Raashinkii innaga dalkeenna laga beeri jiray inaynu soo dhoofsannaahi, arrintaasi way ka hor imaanaysaa. Waxaan u malanayaa lambar 50 iyo maanta meesha aan taagannahay 50 isbaaraa ku taalla oo khasabtay qofkii gallayda soo beertay ama muuska soo beertay inuu xoolaha siiyo markuu soo gaarsiin waayey caasimadda inuu keeno. Marka waxaa loo baahan yahay dawladdaas inay ka shaqayso inay ummadda u soo jiido dhaqaalo nolol leh iyo dhisme hay-adihii dhaqaalaha kaabi lahaa. Dhaqaaluhu ma hagaagi karo haddii musuq maasuq jiro. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi nina walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Dhaqaale markay noqoto waxaan u malaynayaa meeshaydii weeye. Xukuumaddaa waxaan kula xisaabtami karaa inay soo celiso laamihii ka hortegi lahaa musuq maasuqa, ay ugu horrayso hantidhowrkii qaranka, ay ugu horrayso xisaabiyihii guud, ay ugu horreeyeen guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ee heer qaran, iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeya madaxda qaranka imaanaysaahi inay Ilaahay dartiis iyo ummadda darteeda iyo taariikhda isaga ilaaliyaan ummadda hantideeda, naftoodana uga ilaaliyaan, iyo inay kala yaqaaniin waxa iyagu ay leeyihiin iyo waxa ummaddu leedahay iyo waxa qoyskoodu leeyahay iyo waxa ay dadka ajnabigaa leeyihiin.
Waxaan aaminsanahay inaan ku kontarooli karo xukuumaddaasi inay musuq maasuqa la dirirto. Soo ayaan darro maaha, xildhibaanow, xildhibaanada sharafta lahow, soo ayaan darro maaha, soo ihaano maaha Soomaaliya inay noqoto waddanka 176, marka laga hadlayo 176 dowladood oo musuq maasuqa adduunka say ugu kala horreeyaan, inaan inagu noqono waddanka ugu hooseeya oo xataa aan ka sii hoosayno South Sudan oo hadda kahor aan ka horrayn jirnay. Waxaan u malay ihaanadaasi ummadda Soomaaliyeedna ma qabato. Ummadda Soomaaliyeed tuug ma wada aha, ummadda Soomaaliyeed laaluush ma wada qaataan, ummadda Soomaaliyeed kulligood xaaraan iyo xalaal waa kala yaqaaniin. Waxaan qabaa hadday hesho dadkeedii, hadday hesho dadkeedii, hadday hesho tiimkeedii, inaynu badbaadin karno hantida ummadda oo la jabsaday. Waxaan odhan karaa waa la jabsaday 4tii sanoo hadda u dambaysayna. Waxaan u malanaya waxa Soomaaliya ka dhacay inaanay ahayn wax marna la aqbali karo ama marna la qaadan karo. Waxaan aaminsanahay baahinta maamulka iyo visionka 2020 inay aasaas u ahayd 2012 Soomaaliya in la gaadhsiiyo in qof walba codkiisa uu ku soo doorto madaxweynaha talada qaban doona. Nasiib darro, dowladdii la doortay ma fulinin inay ka dhabayso ballanqaadka in la gaaro 2016 qof iyo codkiisa inuu uga qayb galo. Sababtu waxa weeye, dowladdaasi waxay ka shaqaysay oo 4tii sano ay ku mashquushay inay hawl iyo maal iyo xoolo geliso siday u soo noqon lahayd 2016 ama 2017. Hadday ka shaqayn lahayd markii hore inay iska ilaaliso xoolaha ummadda, inay iska ilaaliso xuquuqda lagu leeyahay, inay xasuusato ilmaha Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanaya, gabdhaha iyo wiilasha, hooyada ooyeysa oo ma taqaannaa magafe ka haysta ilmaheedii ee gurigeeda xaraashaysa, hadday ka fekeri lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya waxay noqon lahayd dal la yimaado, khayraadkiisana lagu tartamo, dibna aan ugu soo noqonno meeshaan ku lahayn adduunka. Haddaba haddii madaxweyne aad ii doorataan, Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda waxaan ballanqaadayaa 4 sano ka bacdi inaanay soo sharxin. Arrintaa waxaan uga dan leeyahay 4ta sanoo madaxweynaha ahay inaanan ku mashquulin inaan dib u soo noqon doono, inaanan ummadda xoolaheeda u qaadan inaan ku samaysto tiim iyo koox iyo guruub gaar ah oo aniga ii shaqeeya, inaanan ka oohisiin gabadha Soomaaliyeed ee Saylac iyo Berbera iyo Raas Casayr iyo Raas Xaafuun iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo ku nool, inaanan ka fakerinin inaan waxayda hunguriyeeyo iyo inay cod ku yeelato qofka madaxda u noqon doona. Xanuunkaad soo marteen oo idinkuna aad og tihiin, aniguna waa soo tartamay aan ognahayna laga badbaado. Ballan Ilaahay hortiis weeye, ummadda way maqlaysaa. Waxaan diyaar u ahay 4 sano oo dambe inaanay soo sharxinin. Waxaynu joognaa caasimaddii Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliyeed waxay inay noqoto muraayaddii Soomaaliya. Waxaa loo yaqaanay the pearl of Horn of Africa ama lulu iyo dahabkii Horn of Africa. Siday maanta tahay ma qabato caasimaddii Soomaaliyeed. Soomaaliyana iyadoo caasimaddeedu sidaa tahay kuma noolaan karto. Waxaa la ballan qaaday 4 sano ka hor in maqaamka caasimadda laga wada hadli doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay u dhextaal noqon doonto, kulligeedna ay ka wada qayb qaadan doonaan bilicdeeda iyo maamulkeeda iyo hantideeda iyo shaqadeeda iyo intaba. Ma noqon doonto Muqdisho caasimad haddaanay noqon meel Soomaali u dhan tahay, meel Soomaali u siman, meel Soomaali ay wadaagto iyo meel Soomaali qof walba uu ka yahay ee qof isagu ku nool. Haddaan dhahno sidaan waagii hore odhan jirnay dhalinyarada markaan ahayn, muraadka Xamar muraayad baa kaa xigta oo aadan waxba ka qabsan karinin, idinkuna waxaad ku jiri doontaa huteella iyo guryaad ku jiri doontaan, ninkii wasiir noqdaana halkaasuu ku jiri doonaa, maamul ummadda gaaraya ama gudbayaana ma jiri doono. Waxaan aaminsanahay horseedi karaa inay noqoto Muqdisho caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku daro anoo qodobada soo koobaya laba arrimood. Mid waxa weeye baaq aan u soo jeedinayo xildhibaanada, midna waxa weeye run iyo rajo. Run iyo rajo waxaan ka wadaa 320 xildhibaani ummadda Soomaaliyeed waa maalan 320 xildhibaan oo ay wakiil ka ah 13 milyan. Ma aha dad kulligood jeebkooda u nool, kulligood ma aha dad dantooda ka hormarinaya midda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay waxay waayeen hoggaankii, hanashadii iyo xorriyaddii. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka maanta rajada laga qaba waxa weeye siduu ku soo doortay guddoonkiisa. Waxaan aaminsanahay inaad qaadateen qaraar ka duwan midka la doonaya in layna ku sanduleeyo oo laynoo ku dhiso guddoon aynaan rabinin iyo madaxweyne aynaan rabinin. Sidaad u doorateen guddoonka xalaasha ah, waxaan rajaynayaa inaad u doorataan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hoggaan u noqon doona, hoggaaminna doono, dhisi doona xukuumad dalka wuxuu qabata. Anugu ninkaasaan ahay idinma lihi, idinka Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda markhaati ka ah. Haddaan noqdo ninka jagadaa ku munaasabka ah oo ku habboonna, alla hortiisa isla hortegayna hadda ay dooran weydaan. Hadduu jiro qof kaloo iga munaasabana, xor baa tihiin qofka inaad doorataan, maadaama aad Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda ballanta aad qaadeen inaad u dooranaysaan kuna xulanaysaan qof dalkan diintiisa, dadnimadiisa, xuquuqdiisa, qanaacadiisa soo celin doona. Anugu waa soo shaqeeyey, hadda nin hamuuman oo ordahaya oo jeebkiisu bannaan yahay maahi, lacag ma bixin karo, laakiin waxa igu filan oo ku noolaado baan haystaa. Waxaan aaminsanahay inaan shaqayn karo. Waxaan ku jiraa dadka kooban oo hanti dhowrka laysansiga haysta. Haddaan maanta xafiis Muqdisho ka furto, waxaa laga yaabaa 100,000 ama 50,000 inaan sanadkii sameeyo. Waxaan aaminsanahay inaad maanta idinku leedihiin cidda dooranaysa qofka ugu habboon oo munaasabkaan aad doorataan. Waxaana rabaa inaan idin markhaati geliyo ummadda Soomaaliyeed inaynaan ku soo celinin wax la mida sannadahay soo dhaaftay oo Soomaaliya ay marayso Villa Soomaaliya in laga maamulayo ciddii Soomaaliya madaxweynaha u noqon lahayd 4 sano soo socota. Haddaad doorataan, anigana xalaal bay ii tahay Ilaahay hortiis iyo xujay ii tahay, ummadda Soomaaliya horteedana idinkay xujo idinku tahay. Berrina insha Allahu aakhiraba way isku arki doonaa. Arrinta u dambaysa waxa weeye waa baaq. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa musharaxiinta ah, naftaydana u sheegayaa inaan nin naga midihi dalka badbaadin karin. Anaa madaxweyne ah iyo anaa dalka ku filan, been iyo barbagaan wey. Waxaan u baahanay inaan isu tagno, waxaan u baahanay inaan isu geyno awooddeenna, waxaan u baahanay inaan xildhibaanada tusno inaannu annagu wax wadaagi karno. Qaar baa suuqa waxay golin doonaan Cali Xaaji waa tanaasulay, waa beentood. Waxaan ka hadlayaa inaan inta isu nimaadno aan wada hadallo, inaynu qofkii meesha yimaadaa uusan noqon sida gaalada Ingiriisku ay ku maahmaahaan, ayada my way or the highway, ama anigu saan rabo ama highwayga raac, jidka raac. Ma dhici doonto taasi. 4 saniyo bar ka bacdi ha ka yeelinina madaxweyne raba inuu talada keligii yeesho. Ha ka yeelinina madaxweyne raba inuu idinka mushaharkiinni iyo xuquuqdiinni idinku laaluusho. Ha ka yeelinina nin raba ummadda Soomaaliyeed 4 sano ka bacdi inuu gumeeyo. Ha ka yeelinina nin keliga talada wata oo reerkiisii iyo gurigiisii ay ummadda hantideeda xalaashadaan. Waxaan qabaa in ay xaq tahay inaannu isu nimaadno, kulligayna talada dalka ka qayb galno, ummadda Soomaaliyeed waxgaradka ah oo dibadda jiray kuwa gudaha joogana ay talada ka qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu nagu duwi doono meesha maslaxaddeennu adduunya aakhiraba ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaaliya haybadeedii, sharafteedii, qarannimadeedii, daris wadaaggeedii. Abshir Bacadla, Allah u naxariisa, wuxuu yidhi waa dhintay, Allow yaa mar kale daawada daris wanaaggooda, Allow yaa mar kale daawada daris wanaaggooda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala anugu intaan noolahay, idinkuna aada nooshihiin, inaynu helno dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo qaraarkeeda leh oo walaala ah oo ummaddan isu keenta. Aniguna insha Allahu ma doonayo inaan idinku khilaafa middaas, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Sidaa darteed xildhibaanada waxaan u sheegayaa, haddii ay tahay suuqa waxa la geliyey xilka in lagu heli doono sida loo kala jeebroon yahay ama xildhibaanada loogu kala dhow yahay, waxaan idiin sheegaya middaasi idinkana wax idiin soo celin mayso, ceeb bay idinku tahay, ihaana idinku tahay. Waxaan qabaa inaan xaq laydinkugu lahayn. Waxaad tihiin xulkii ummadda, waxaad tihiin ummaddii lagu aaminay masiirka ummadda. Waxaan qabaa inaan laydinku ihaanayn inaad ummadda ku soo xulataan jeebkooda iyo siday u kala u dhaqaalo badan yihiin iyo siday wax idin kala siiyaan. Waxaan aaminsanahay inaan laydinku xadgudbin xasaanadiisa, idinku aad wakiil nooga tihiin. Laakiin hadday taasi idinka muuqato oo ummadda Soomaaliyeed ay idinku arkaan Inaad dhinaca aadaan idinkuna haybaddii, qarannimadii, wanaaggii, diintii, aakhiradii iyo adduunkaba waa waayeysaan. Wallaahi baynaan bilyan bilyan haddii laydin siiyo ayna waxna idiin taraynin. Ninka maanta Soomaaliya 10 milyan ka dhacay halkee buu ku cunayaa? Ninka askariga dariiqa taagan xaqiisii qaatay halkee buu la aadayaa? Ma Turki buu guriga kaga gadanayaa? Ma Kenyuu degayaa? Ma ilmihiisuu la qaxayaa? Idinka iyo innaga halkan waa lama huraan, waa cawska jilaal. Halkaanaynu joognaa, waxaynu ku khasbannahay inaynu mustaqbalka dadkeena iyo dalkeenna u hiiliyo. Ilaahay ha idin waafajiyo, annagana Allahana waafajiyo sida xaqa ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cali Xaaji. Aan kelmad gaaban siiyo guddoomiyaha guddiga doorashada, Xildhibaan Bayle.
Guddoomiye, guddoonka iyo xildhibaanada saaxiibaday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo gabagabaynay maalintii labaad, maalintii Khamiistii iyo maanta. Waxaan idinku bogaadinayaa giddigii sida wanaagsan ee habsamida ee aada u dhegaysateen. Waxyaalo badan ayaa laynoo sheegay oo ah inaan wax ku qaadano. Waxay qiimo ku kordhin doonaan qaraaradeenna aan qaadanayno markaynu vote-ka samaynayno. Waxaan doonayaa, guddoomiye, inaan raaciyo tix yaroo gaaban baan inaan raaciyo tix yaroo gaaban oo iyaduna kuwaasuun la socota, wax isku sheeggaa iyo baraarujintaa la socota ayaan raacinaya. Tixdani dhowaan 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 bay soo baxday. Waxaa la yidhahdaa Garnaqsi. Waxay odhanaysaa: dabaylahan geylamaya, gufaacada saydhinaya, dugaag wax gamuuranaya, waxay micidiisu gaadho, guhaaddu u xeerka tahay, garaadku ka meydka yahay, masiibadan gaatamaysa, siyaabahan wada guracan, gefkiya wada baadilka ah, xogtooda ma ku gala. Xalay iyo galalafkayga ninaan ka guraaye sheeko, maxaan meela isla gaadhnay, maxaan guri wada yagleelnay, gabaara gurdaynta raadka maxaan isla goobnay, weere tibaaxda ku gaafureynay, godkiisa calaamadaynay. Gunbaa reer laga dhisaa, gacmana waa wada jirkoode, maxaa adi kula gudboon? Maxaa adi kula gudboon? Markuu geyigeedu diirshay, hadday gobanima dibootay, hadduu bahal gees ka raacay, hadduu gutay hawlihiisa, waxay gurdamaysay waaye, hadday biyo gaadhi weyday, hadday goosmeen nirgii, hadday goosmeen nirgii, hadday daaqeen gamboor, saceennu gondaalka diiday, gunbaa reer laga dhisaaye, gacmana waa wada jirkooda, maxaa adna kula gudboon? Dhulkoo garan waa ku faafay, garan waaga waad garanaysaan, geedka laydhaa ee beryahan oo dhan ku faafay dalka Soomaaliyeed. Geed aad u qurux badan weeyaan. Geedaheenni aan naqaanay oo dhan buu nafaqadii ka qaatay. Geedihii baa shiray, inay iska guuraan bay rabaan. Dhulkoo garan waa ku faafay, gun iyo baar wada hadheeyey, haddii geedkii maraaga, galoolkiiyo waadhidii kolay gucundhada ku tahay, intay shir guddoonsadeen gorfaynta haloosigooda, hadday isla wada garteen, go'aan isla meel dhigeen, dalkoo laga guuro iyo inay talageedi tahay, gunbaa reer laga dhisaa, gacmana wada jirkooda, maxaa adna kula gudboon? Maxaa adna kula gudboon? Gaboodfal waxaan samaynay, gaboodfal waxaan samaynay, wixii dhulku wada gariiray, haddii Guray jiifi waayey, Axmed Gurey weeyaane, haddii Guray jiifi waayey, godkiisa ka soo hadaafay, markuu geyigeenna fiirshay, geestaa iyo geestan dhowray, geestaa iyo garwaaqsiga waayaheenna, intuu gol madow istaagay, wuxuu ilmo gobo ka siiyey garhkiisa hadday dareertay. Yaa gunaadkiiyo dhaawaceennu hadduu sayidkiina gaadhay, hadduu isna dhinac gubyooday, hadduu gemi waayey iilka geddiisii lagu yiqiinay, hadduu gabay dheer tiraabay, hadduu gabay dheer tiraabay, sarbeebta gunaanadkiisa hadduu yidhi gaasiraay, hadduu yidhi gaasiraay, waxaan filanayay guule, reerkiiba ilinma guurin, Alla ilahe waan goblamay, Alla ilahe waan goblamay. Intuu indhaha igu giiray, gu'iisa intuu hilaabtay, hadduu isna galab carrowga hoggiisa kusii gurguurtay, guntaa reer laga tola, guntaa reer laga dhisaa, gacmana waa wada jirkeena, maxaa inala wada gudboon? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Xildhibaan Bayle. Mudanayaal, ajandadeena maanta waa inoo soo gabagabowday galinkii dambe intaan ku talagalnay. Waxaa haddii la yidhaahdo noqon brito bishu ay tahay 5ta Febraayo 2017, waxaa ajando noo noqonaya gelinka hore oo nagu qoran mudane musharax madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mudane musharax madaxweyne Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, mudane musharax madaxweyne Maxamed Axmed Jabarti, mudane musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa gelinka hore afartaas. Gelinka dambe waxaa noogu qoran mudane musharax madaxweyne Maxamed Cali Nuur, mudane musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, mudane musharax madaxweyne Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, mudane musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil. Afartaasina waa gelinka dambe. Waxaan amrayaa waaxda maamuuska in ay wargeliso inay yimaadaan xildhibaan. Qofkii baaqday Axmed Maxamed Cabdi hadduu yimaado asama waxaan ku dari doonaa gelinka dambe iyagu. Hadduu yimaado berito gelinka dambe isagan ha lagu wargeliyo inuu galaya, maadaama markii hore kow uu ahaa laakiin uu dambeynaya marakan. Xildhibaanada, mudanayaal, waxa aanu ku jirnaa yani waajib dastuuri gudashadiisa aada muhiim u ah aan dhegaysanayno qof alla alla yaqaano qofkii oo xafiiska ugu sarreeya dalkan hogaamin lahaa inaan dhegaysano aragtidiisa. Ma aha arrin sahlan, waa arrin ammaano kugu ah, loo baahan yahay inaad dhegtaada iyo maskaxdaadaba siiso, si buuxda u dhegaysato, si ay kugu fududaato xilka kii Ilaahay roon Allah nagu toosiye inaad ka xusho ummaddan aad usoo xusho hoggaankii ugu sarreeyey oo ummaddan hoggaamin lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa in waktiga maanta waxaan bilownay wakti saacad iyo dheeraad baan dib u dhacnay. Ma qurux badna arrintaa iyada ah. 9-kaan u ballanay, 9-ka hala yimaado si martaa saxiixa iyo guntanka markuu buuxsamo horey aan ka bilaawno. Marka ma qaadan karno xataa gelinka dambe maqnaanshaha badan dadka baxayana ma qurux badna, waa yani xilkasnimo xumo weeyaan taa. Xildhibaanka hadduu yimaado inuu si musharax kasta wuxuu xaq u leeyahay, naga raalli aho walaaley, musharax kasta wuxuu xaq u leeyahay in si buuxda loo dhegaysto. Marka ma aha midna waan u fadhinaya midna waan ka tegaya, ma aha in loo wada joogo, la wada dhegaysto, xilkaaga gudatid, ammaanadaas Ilaahay kuu dhiibtay shacbigaas magaciisa aad ku hayso inaad lilaahi u gudato waa lagama maarmaan. Marka waxaan aada ugu dhaliilayaa ama aan idinku bogaadi ama aan leeyahay aan idinku adkaynayaa in la yimaado ilaa qofka ugu dambeeya oo hadlana loo adkayso, la fadhiyo. Waa xil waajib ah Alla ku saaray, shacbiga ku saaray weyaan. Aan taa arrintaa aan ku dadaalno, yaanan dhayarsan, waa ayaamo yar weyaan, laakiin waa xul muhiim ah oo 4 sano 5 sano Allahu aclam inta la joogi doono qofkii aad xilka u dhiibi lahayd weyaan. Intaa aan kusoo koobo, maanta kulankeena shanaad ee wadajirka ahaa waa inoo xiray.